Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa Aliyaada Muqdis. Hali qofka dumar ee aad sheegayso, naagtu keligeed iskama maxay ahayd, horta way naceebay gaar Allaha ku ridee. Oo maanta maxay ahayd gabar hooyo ah oo wax dhibaataysan lama arag. Hase yeeshee gabadhu baalasha ay ku duulaysaa waa rag. Naagiinta iyadoo keligeed socota meel cidla ah tagto, waxba ma baadi karto, waxna ma samayn karto. Run haddaad doonayso, naagta baalasha ay ku wada ay ku boodaysaay, ay ku duulaysaay waa niman mooryaan ah oo qaab maxay haydayaan maleeshiya ahaad loo siiyey. Hawshaasoo kale meel ay ka dhacay baan haddaad aragtana waxa weeye meeshaas waxa weeye far baa ku godan. Qofna amar la'aan meel iskama tago. Naagna gaay gaay ma noqon karto iyadoon maxay hayday amase maxay haydayaan mooryaan ma noqon karto iyadoon rag ay xiniyahooda ku duusho haysan. Naagtan marka waxaa la siiyey shati bay waxay ka haysataa dowladda. Farastawan horta naagtu hadday maxay hayday Xamar joogto waa inay maxay hayday marka hore isbaaray ahayd, isbaaray ku dhalatay. Hal xaraanina nila xalaala ma dhasho. Ayadaa isbaaro ku dhalatay, ayadaa isbaaro ku kortay, maantana isbaara loo diray. Marka waxaa la yidhi nin haddii aad isbaaro u dhiibtaan baa la yidhi waa maxay hayday waad soo dhejismaysaan, naag baa laga dhigay. Laakiin ceebtii u dhaweyno hadday dhex fadhiyaan dumarkuna, hadday ceebtii dhex fadhiyaan dumarku waa waxa ma dhibaateeyaan. Waxyaaba kaloo yaryar inay iyagu isxagxagtaan, inay iscaayaan waa laga yaabaa. Laakiin haddaad aragto naag maxay hayday isbaara u taalo, lambar one dowladda ka dambaysa, lambarka labaadna waxa weeye niman bay maleeshiyaad bay haysataa loo sameeyey, lambarka saddexaadna meesha waa lagu ogyahay. Marka maxay hayday nin baa loo xidhay isbaaradan naagta magaceeda maxay hayday ninka magaciisa naagta waa maqaar saar niyow, nin bay u xiran tahay oo isbaarada u taallaa. Marka si aan ninkaasina waa mas'uul dowladeed. Marka maxay hayday hadday moodayaan shacabku inuusan fahamsanayn, dadku inuusan fahamsanayn, naagtu waa magacuyaal, waa kor, laakiin isbaaradu nin bay u taallaa. Naagtuna korkaasay maxay hayday kala socotaay, ama saaxiibtii ha ahaato ama tu iyaduba isbaaro kusoo kortay kusoo dhalatay ama ehel ha ahaadeen. Naagta waa lagu dhuumanayaa. Naag baa isbaaro dhigatay, waxa weye ku gabasha weye, nin baa dhigtay bahashan iyo rag buuna hareeraheeda dhigay. Fiiri ninka isbaarada dhiganaya naagta ayuu uga dhigay, kadibna wuxuu sameeyey niman buu u sameeyey. Marka waxa weeye waa hawl maxay laga dambeeyey, waa meel way dheertaho, meel fog baa laga sanceeyaa.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Bila Soomaaliya ayaanu eegi doonnaa daqiiqadaha aan hawada ku saaxiibka nahay. Xalay toole wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya mudane Axmed Macalin Fiqi wuxuu u tegey ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre ayuu u tegey. Waxa uu yidhi anigu waxaa igu dheggan wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad ayaa iga daba shaqaynaya, meel walboo aan tagana isaga ayaa ii daba maraaya. Wuxuu tilmaamay in dhibaata uu ku qabo Cali Balcad, uu ku dheggan yahay, isla markaasna uu doonayo in laga xalliyo. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu yidhi Fiqiyow, waxaa kugu dheggan ma ahan Cali Balcad, ninka kugu dheggan waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud baa kugu dheggan buu yidhi. Sidaasi marka loo sheegay Fiqi waxay noqotay garta in la galo. Xasan Sheekh Maxamuud waa loo tegey, waxaa lagu yidhi ninkan ayaa kaa dhib sheeganaya, waa Fiqi. Wuxuu yidhi anigu kuma dhegani, ma arkayse isaga iyo Cali Balcad xifaaltanka iyo dagaalka u dhexeeya weeye. Laakiin sida xaqiiqada ah Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dambeeya dhibaatada Axmed Macalin Fiqi. Ugu dambayntii wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Fiqi waxaa lagu yidhi niyow, ama Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonaya u hoggaansan samee, shaqaale dhaba noqo, isweynayntan iyo ma arkayse macnihii awood qaysi baan ku joogaa, habar gidir baan ahay, sheekadaasi intaad iskala hartid niyow ninkan ku daba fayl.
Ama haddaysan ahayn, xilkan iska dhig oo isaga tag. Taladii Xamse Cabdi Barre sidaasay noqotay. Ninka kugu dheggan waa Xasan Sheekh Maxamuud baa la yidhi, ee ma ahan, ma arkayse, ee ninka la yidhaahdo Cali Balcad ma ahan, waa laga weyn yahay. Si kastoo ay ahaataba, buuqii iyo gartii Villa Soomaaliya xalay waxaa lagu soo gooyey: Fiqiyow ama Xasan Sheekh Maxamuud dabadhoon u noqo, shaqaalo dhaba u noqo, ama walaalow dood la'aan kursigan wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya dhig oo isaga tag. Xalka sidaasuu ku jiraa. Marka horta, ma arkayse, macnihii fawdada iyo khilaafka Villa Soomaaliya meeshaasuu marayaa. Dadkii shalay Xasan tareenka la saarnaa waxaa weeye hadda inay daataan qaarkood ayay u badan tahay, waana la isku maqan yahay Villa Soomaaliya. Haddaan xagga uga gudbo, waxaan doonayaa in aan, ma arkayse, macnihii u laabto magaalada Baydhabo. Taliyaha balayska federaalka Soomaaliyeed Asad Diyaano ayaa dalbaday in 10-ka bisha Janaayo labada kun iyo, ma arkayse, 25-ka magaalada Baydhabo uu gaaro, islamarkaasna ciidamada jooga magaalada Baydhabo uu qarameeyo si doorasho loogu qaban kara magaalada Baydhabo. Doorasho Xasan Sheekh Maxamuud uu wato oo lagu magacaabay qof iyo cod oo loo wakiishay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Xoosh. Balse laakiin arrinkaasi Baydhabo way faafrikaysay. Waxay dhahday: marka annaga aan ku wacanno noo imow, laakiin ka hor ha inoo imaanin. Waxaa ka sii horreeyey taliyaha ku-xigeenka balayska oo Baydhabo tegey ayaan dhoweyd, kaasoo dalbaday in ciidamada Baydhabo joogo o dhan lasoo fayliyo, hadday yihiin balayska federaalka, hadday yihiin balayska stateka, hadday yihiin daraawiishta, hadday yihiin milatariga, hadday yihiin sirdoonka, si uu u qisho macnihii ciidanka meesha joogaa, isagoo dalbaday in ciidanka la qarameeyo, laga soo qaado Baay iyo Baydhabo, islamarkaasna ciidamo Hawiye ah la geeyo magaalada Baydhabo. Arrinkaasi waxaa ka biyo diiday maamulka dowladda uu hogaaminayo Lafta Gareen ee dowladda Maryland. Taasaa keentay hadda in Asad Diyaano uu dalbado in uu tegayo magaalada Baydhabo. Baydhabo hadda waa la hareereeyey, dhankaa iyo Muqdisho ayaa waxaan dhihi karaa Salballaar UAC oo biyo aan ismarinin duulaan ay ku qaadeen. Sida gobolka Bari duulaanka loogu hayo Puntland ayaa dhankaana weerar loogu qaaday. Laakiin taasi waxaa, ma arkaysa, macnihii ka sii daran cadaalad darrada ka jirta magaalada Baydhabo hadda, oo ma arkaysa macnihii Lafta Gareen oo meesha lagala sii wareegaya aad moodid ayaa ka sii daran. Horta meeshaasi waxaa ugu awood badan nin la yidhaahdo Taliye Shub oo aad u taqaanaan macnihii oo la yidhaahdo Genaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaana Taliye Shub ayaa horta meeshaasi ugu awood badan. Saraakiisha ugu awoodda badan magaalada Baydhabo hadda joogaa Taliye Shub ayay ka amar qaataan. Waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Aamiin Madaruur oo isagu ah taliyaha qaybta gobolka Baay, iyo weliba nin la yidhaahdo Taliya Meeday oo ah taliyaha daraawiishta, hadda in laga qaaday ma ogi. Labadaasi qofood ayaa baarqab ka ah, ma arkayse, horta magaalada Baydhabo dowladda ka dhisan. Waxayna toos ugu xidhan yihiin Taliye Shub ayay toos ugu xidhan yihiin, isagay u shaqeeyaan. Waxaana la beegsadaa inta Abdicasiis Lafta Gareen ka ag dhow, hadday yihiin saraakiil, hadday yihiin mawariyayaal, hadday yihiin xildhibaano, hadday yihiin wasiiro, hadday yihiin askar. Waxa weeye si gaara ayaa loo beegsadaa. Dhacdadii ugu dambaysay oo shalay aan idiin soo tabinay oo wiilkii wariyaha ahaa xafiiska madaxweyne Lafta Gareen ka tirsanaa oo u dhashay Raxweyn, weliba Raxariin ah isagu, dhibaatada ka gaadhay Aamiin Madaruur, haddii ma arkayse dabagal aan ku sii samayno, wiilkaasi xabsiga waxaa ka soo daayey nin la yidhaahdo Taliya Meeday iyo weliba, ma arkayse, taliyaha saldhigga degmada Baydhabo balayska, ninka lagu magacaabo Mukhtaar Dugudow. Wiilkaasi Xasan Fantastic la yidhaahdo oo sawirkiisii aad aragteen ama aad arkaysaan, oo xaaskiisii saddex carruura u dhashay, ma arkayse, macnihii lagu yidhi intoo lasoo qabtay maxkamad la keenay, naagtaada fur lagu yidhi. Markuu diidayna taliyaha qaybta balayska gobolka Baay Aamiin Madaruur qadka telefoonka uu soo galay uu yidhi hadduu diido inuu furo, macnihii afar askari baan min $5 u tuuraya, isku jebiya, xabsiga geeya, garaaca, jirdila, liif garaaca, Una sheega xabsiga in laga soo daynayo haddii gabadha uu furo. Xisaabtiisii meesha ay maraysaa waxay noqotay dhacdadaasi markaan xalay ka hadalnay, shanta qaaradood bay gaadhay, taleefanadii baa isqabsaday, dad fara badan oo aan ogeyn oo maamulka ayaa ogaaday, dad fara badan aan ogeyn maamulka ayaa ogaaday. Natiijadana waxay noqotay in gorodda la isla galo. Mukhtaar Dugudow ninka ay dhahaan oo taliyaha saldhigga ah oo gacanta Lafta Gareen ah iyo taliya Meeday oo isku dhinaca markaasi ayaa si toosa u wajahay taliyaha qaybta. Waxay ku dhaheen: "Warniyow, ma arkaysa adigu taliyo qayb baa tahay, haddii xitaa dacwad ay ka jirto macnihii gudaha degmada Baydhabo, adigu maxaa kaa galay?" Yaa dhahaya? Taliyaha degmada Baydhabo Mukhtaar Dugudow wuxuu ku yidhi: "Adigu taliyo qayb baa tahay, taliyo qayb maxaa ku soo geliyey dacwad annaga aysan noo imaanin? Degmadii annagaa taliyaalka ah, nidaamka dawliga ah sidaas ayuu lakab lakab u yahay. Macnihii dacwad aynan arkin, qof xarigiisa aynan arkin, adoo taliyo qayb ah maxaa ku soo farageliyey?" Midda kale waxaa loo yidhi shareecada Islaamka, kitaab Ilaahay Nebi calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey oo Jibriil calayhi salaam loo soo dhiibay, xaggay kaga dhigan tahay nin iyo naag isqaba oo xalaal isku qaba in aad tiraadid naagtaada nin yahow qasab ku fur, haddii kale xabsi baan ku geynayaa? Macnihii yacni gaal shiray dhahaan reer mayga, ayaan kugu ridayaa ama waa lagu dilayaa. Hanjabaadaasi inaad samaysid shareecada Islaamka xaggay kaga taallaa? Dugudow baa yidhi. Arrintii way fogaatay, meel xun bay gaadhay. Heer wuxuu gaaray Dugudow inuu dhaho arrintan dowladnimadeennay ceeb ku tahay, dadnimadeennay ceeb ku tahay, maygu dad diimeed baa lagu yaqaanaa. Xitaa macnihii ninka haddii naagtiisii qasab la yidhahdo kufur oo qasab lagaga furo AK-47 ama golxob torrey dhuunta laga saaro, ma ka furantaa? Oo qasab shareecada Islaamka naag ma kaga furantaa nin? Waa maya. Nin xabsi ku jira inaad tiraadid waa ku sii daynayaa, macnihii haddaad naagta aad dhawaajisid xarigeeda, qof xabsi ku jira xoolihiisi ma gadmaan. Qof xabsi ku jira aan xor ahayn, macnihii xaaskiisi ma furantaa? Shareecada Islaamka aan ahayn oo ma arkaysa aad isticmaalaysaa intee ka keentay baa ninkaa naagtiisa kaga furaysa. Horta ma arkaysa baashii macnihii meel walbay isqabsatay. Wiilkii waxay noqotay in telefoon loo diro ilaalada, ma arkaysa Aamiin Ma Daruur wuxuu u diray wiilkii ayuu u diray, wuxuu ku yidhi: "U hanjaba, ma arkaysa cabsigeliya, ku dhaha sideebaad noo ceebaysay, sideebaa ma arkaysa warbaahinta ay u gaadhay arrintan oo baraha bulshada meel walba taalla, maxaa taliyahaad u ceebaysay?" Ma arkayse wiilkii horta sidaasaa lagu haystaa. Ma arkayse macnihii wiilka askar la dhalatayna oo walaalihiisoo ciidanka ku jira arrintii hadday ka war heleen, iyaguna askartii kale ay waceen, waxay ku dheheen haddii wiilkaasi madax xanuun keliya uu ku dhaco, waxaa weeye annagaa hubaysan, waa islaynaynaa. Horta arrinta way ballaaratay oo meel xun bay gaadhay. Cabdicasiis Lafta Garee nafsadiisu arrinta inay gaadhay ayaanu ognahay. Haddaba nimankii maxkamadda joogay iyagana ma arkayse waa lala hadlay. Waxaa lagu yidhi: Adinku maxkamad maa tihiin mise ciyaal suuqiinaa tihiin? Seed ku keenteen nin iyo naagtiisa way isdagaali karaan, wayna heshiin karaan? Yacni nin iyo naagtiisa dhexdooda lama galo. Haddii aad dhex gashaanna meeshii baynal islaax sulux aad u samayn lahaydeen, nabad aad dhex geyn lahaydeen, macnihii inaad tidhaahdaan maxkamaddii miya ahaa niyow naagta fur, maxkamaddii macnihii inaad ku dhahdaan ninka macnihii naagtiisa inaad ka furtaan, macnihii yaa idiin banneeyey? Sharcigee wadataan? Waryaa hoy, maxkamadna ma tihiine, ciyaal suuqiin la kordhobay, la hoos dhobay, la shiday, la goday, la miday, tuuga ah, araadil baa tihiinaa la yidhi, ka kala dhaqaaqa meesha. Horta maxkamaddii Baydhabana ma arkayse macnihii sidaasaa lagu yidhi. Aamiin ee Mukhtaar Dugudow wuxuu yidhi: "Aamiinow, haddii shaqadan shacabka dhibaatayntiisii aad faraha kala bixi weysid, saaxiib, Baydhabo adaan kaaga tegaynaa ama ummaddan cadaalad baa lagu dhaqaayaa. Adoo taliyo qayb ah in nin iyo naag isqabaa aad soo kala dhex gashaa lama qaadan karo." Wuxuu ku yidhi: "Yaa kuu banneeyey nin xaaskiisii qabaa inta uu shaqada xafiiska madaxtooyada uu ku maqan yahay inaad naagtii ninka aad u soo dabamarto, macnihii aad tiraahda xafiiska iigu imow aan sheekaysanno, inaad tiraahda intee ka keentay?" Annagu marka haddaan nahay warbaahinta SMC, baaritaan aan samaynay Waxaan ku soo ogaanay Aamiin shakiga ah ama tuhunka ah naagtaasi inuu isagu rabo, macnihii ma muuqato 90%. Xaaska isaga uu qabo ayaan miyaa la yidhaahdaa, macnihii ayuu aad uga cabsadaa, macnihii taaka ma gedin karo, naag kalena ma guursan karo. Dhibaatada haysataa waxaa weeye, laakiin laaluush baa lagu soo siiyey isagoo ah taliyihii qaybta awooddii dowladnimada isticmaalaya. Waxaa lagu yidhi ninkaan naagta ka soo fur, dad baa lacag soo siiyey. Waana dhibaatada nidaamka dowladnimada gobol iyo caasimad Soomaaliya haysata waa. Marka xisaabta waxay soo socotaba Xasan Fantastic bay ku timaaday, Xasan Fantastic ayay ku timaaday. Haddii qabiil la yidhaahdana Raxweyn bay wada yihiin, laakiin Mukhtaar Dugudow ga cadaaladda ah iyo marka loo fiiriyo Aamiin Ma Daruur, wiilkan wariyaha ah, waxay isku qabiil jufo hoose weliba ay yihiin. Aamiin Ma Daruur bay isku jufo yihiin qabiil marka laga yimaado. Mukhtaar Dugudow baaba qabiil kale ah oo cadaaladdaasi samaynaya. Marka walaalayaal, horta wiilka xaaladdii sidaasay noqotay. Xabsiga intuu ku jiray waa loogu tegey, waxaa lagu yidhi, ma arkayse, naagta ma furaysaa, waa ku sii daynaynaa. Wuu diiday isagana. Waxaa la yidhi haddaadan furin qabrigaa lagu qaadaya, waa lagu dilaya. Marka naagta ayaa malaha nin kale doonaya, maxaa yeelay Aamiin wuxuu sameeyey qabyaaladaysta weyn waaye. Wuxuu sameeyey niman, ma arkayse, jufadiisa hoose hoose ah, wuxuu dhan waa isku qabiil hadda ogow, jufadiisa hoose hoose ah baadiye hadda laga keenay ayuu automatically iyagoonan ba ta dhigan nasta digtoonow aan dhigan ciidanka intuu ku daray lambar uu sameeyey ayuu garaadooyin ku tahay xidiglayaal, laba xidiglayaal, taasoo ka baxsan nidaamka seerjitada iyo cadaaladda iyo dowladnimada laga filayay magaalada Baydhabo. Intaan oo dhibaato ah marka yaa horseeday dhibaatooyinkan oo dhan? Waxaa horseedaya ninka lagu magacaabo Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo u shaqaynaya Xasan Sheekh Maxamuudkii lixda gobol kala gooyey, oo ma arkaysa macnihii taliyaha asluubta federaalka Soomaaliyeed ku magacaaban, oo hadda sareeyo gaas loogu magacaabay jajabinta iyo burburinta maamulka iyo dadka iyo diinta iyo duunyada reer Mayland, dhulka webiyada 30kii sane ee ugu dambeeyey dhibaatada lagu hayay. Isagaa gatay oo xaraashtay. Saraakiisha ugu awoodda badana waan kuu sheegay, Aamiin Ma Daruur baa qayb ka ah oo Cabdicasiis Lafta Gareen aan ka amar qaadanaynin, islamarkaasna beegsanaya dhammaan saraakiisha iyo ma arkaysa ciidanka iyo shaqaalaha u janjeera Cabdicasiis Lafta Gareen. Cabdicasiis Lafta Gareen waa nin geesi oo wanaagsan, laakiin dhibaatada haysataa waxaa weeye waa loo taliyaa. Been ma sheegi karno, runtana ma qarin karno. Baydhabo maamulkeedu wuxuu la dhaqaaqi la'yahay Taliya Shub baa kor ka haysta. Ciddii la raba isaga ayaa dhahaya la soo dilo, ciddii la raba isaga ayaa dhahaya la soo xiro, ciddii la raba isaga ayaa gebagabaynaya. Lafta Gareenka nafsadiisii waxaa weeye dhibaataa lagu hayaa oo sida masiirka uu yahay uma dhaqaaqi karo, oo macnihii ameel dhiig leh isagaa cabsiinaya. Oo Xasan Sheekh Maxamuud inaad ku daba fayshid waxa weeye waxaa ku sandullaynahaya Taliya Shub oo gabadha sharafta leh mudane Cabdicasiis Lafta Gareen uu qabo Marwa Samsam Shub uu dhalay. Ayaan dhoweydna ma arkaysaa gabadhiisu guurka ceeb ma lahane hambalyaan leenahay, nin Mareexaana ku daray Anise, ma arkaysaa gabadha la leeyahay oo Taliya Shub uu dhalay. Si kastoy ahaataba, macnihii dhibaatadan xaggay ka soo waariday? Dhibaatada waa aas-aas. Haddaan sooyaalka iyo taariikhda aan u noqonno, Genaraal Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud markuu joogay aaraareeda awood badan ay lahayd, yaa jajabiyey? Aadan Madoobe iyo Xaabsade ayay dadka hadda ku dhegdhegaan. Waa laga weeyahay. Ninka la yidhahdo Taliya Shub ayaa wuxuu macnihii ahaa la taliyaha, Ilaahay ha u naxariistee, macnihii Doctor Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud oo markaasi ahaa guddoomiyihii ururka aaraareeda. Taladiisii wuxuu ka dhigay in saraakiisha wixii macnihii khibrad ciidan leh meesha laga saaro, isla markaana lagu beddelo saraakiil oo ma arkaysa macnihii aan aqoon u lahayn ciidannimada. Taladaasi Shaati Guduud waa uu qaatay, uu siiyey markaasi Taliya Shub futushaari buluuga isagoo wata. Taladii markuu qaatay waxaa buulka laga dhigay macnihii Isaaq Dheere sarkaalka ay dhahaan, waxaa buul laga dhigay Maadyare Ibdow Muumin nimay dhahaan, waxaa buulka laga dhigay Shiine Macalin Nuurow ayaa buul laga dhigay, waxaa buul laga dhigay Xuseen Waal iyo saraakiil fara badan Oo RRA ka tirsanaa oo qabiil walba leh oo Digil iyo Awmirifle leh oo xataa ma arkaysa macnihii biyamaalka ku jiro, wixii khibrad lahaa ee soo dagaalamay 4-tii sano, Cornelibow uu ku jiro, ma arkaysa macnihii intii Salballaar dabada u soo qoyday oo dhan, waxaa weeye wuxuu kula taliyay Taliye Shub in ma arkaysa meesha laga qaado. Waxaa loo dhiibay kuwo sida hadda Aamiin Ma Daruur oo kale. Aamiin far Soomaaliga macnihii xataa magaciisi may iyo maxaa si fiican uma qori karo, academic ma ahan, macnihii waa nin aan aqoon lahayn. Hadda ma fahmaysaa? Wuxuuna ka cararayaa dadka aqoonta leh, wuxuuna uu soo ururinayaa dadkaan aqoonta lahayn si booska aan looga qaadan. Maamulka Baydhabo fadhiya dhibaatada haysata waxaa weeye dadka aqoonta leh waa loo diiday. Tusaale, weriye Cabdicasiis Dhagacadde, weriye ay dhahaan, ayaa hadda ka hor waxaa loo magacaabay isagoo dibadda Sweden jooga macnihii la taliyaha dhanka warbaahinta, ma arkayse, madaxweyne Lafta Gareen xafiiskiisii. Waa nin aqoon u leh saxaafadda, waa nin garanaya macnihii qabyaalad iyo waxaasi markaan ka imaano, laakiin isagoon shilin aan la siinaynin ayaa jagadii laga qaaday markii isku xir uu sameeyey, warbaahintii uu dhisayo, dad aqoon leh uu keenayo, macnihii dhaqankii, siyaasaddii, taariikhdii uu kor u soo qaadayo, macnihii horaa looga qaaday jagadii, waa laga banaday. Marka maamulkan Baydhabo jooga dabeecaddiisi dabeecad wuxuu ka dhigtay, wuxuu la dhaqaaqi lahay waxaa weeye horta dadka aqoonta leh waa la diiday. Meeshii waxaa qabsaday Taliye Shub wax muu qori karaa? Waa maya. Aamiin Ma Daruur wax muu qori karaa? Waa maya. Waxayba ka cararayaan dad aqoon leh oo u dhashay deegaanka. Haddii dad aqoon leh ay yimaadaan, annaga bariiskeenna waa eber, dablayaal baan noqonaynaa, ma arkayse, waxaan nahay male. Laakiin maantay meel walbaa inoo xidhan, awooddii annagaa baarqab ah, annagaa ku takrifalayna. Horta Baydhabo midaasaa taalla, taasaana keentay in xabsiyada, ma arkayse, macnihii dadka kan keliya ma ahan, wiil kalaa jira ayaan dhoweyn, waxaa lagu yidhi islaantaada, ciidamaduu ka mid yahayaa, islaantaada meherkeedu waa imisa? Wuxuu yidhi $150 waa. Ila naagta marka la mehersanayo macnihii waxay u baahan tahay meher soomaan, waa naag uu qabo, waa horaan uu guursaday, meherkeeda iska soo hormari. Shareecada Islaamku way qabtaa naagta in haddii aad guursatid meherka aad siisid. Meherka haddaad siisid macnaheedu maan inaad furaysid, moogta shareecada Islaamkaa qabta, mahare waayaba haddaad dhimatid xataa lagaa raba haddaysan ku cafin. Meherkaaga naagta meherkeeda dhiib. 150-kiiyuu dhiibay. Waxaa lagu yidhi naagta way kaa furan tahay meherkeeda haddaad siisay hadda, sidaasi awgeed $150 lagaa rabaa oo kale oo ma arkaysa lagaaga xil wareejiyo. Sidaasaa lagu sameeyey askari kale. Yacni xabsiga dadka marka lagu xiro si dulmi ah oo Aamiin iyo tiimkan ay ku xiraan, dadka ehladooda raashinka u keenay waxaa la leeyahay lama gaarsiinayo. Canjeelada ha dhihin, oodkaca ha dhihin, shaaha ha dhihin, maraqa ha dhihin, soorta ha dhihin, hilibka ha dhihin. Qof xabsi ku jira oo Baydhabo cunto loo geeyaa way yar tahay. Maxaa la sameeyaa? Xabsiga waxay ku kariyaan bariis oo biyo cad lagu kariyo oo bariis buurbuur ah oo qarax oo qallayl ah oo cusbo aan lagu darin oo saliid aan lagu darin oo hadha hadha dhab ah ayaa lagu kariyaa. Dhiqlaha iyo dhuudhiga iyo dhargalka xabsiga dhex yaalla Ilaahay casiiska ah keliya og. Meeshaasi human rights inay tagaan waay. Waa in ololo la galaa xabsiyada Baydhabo la si la mid ah kuwa Xamar magaalada Muqdisho, macnihii ragga lagu kufsado waa in lasoo baaraa xabsiyada Baydhabo. Qofka toddobaad ku jira jirkiisu wuu isbedelaa, dhogortiisu way bedelantaa. Cuntada reerkiisa ay u keenaan hadduu dulmi ku xidhan yahay xitaa looma geynayo. Waxaa cunaaya askartii albaabka joogtay baa cunaysa, iyagaa reerahooda geysanaya. Canjeelo reer kale ay soo dubteen, wiilkooda xabsiga ku jira dulmi ku xiran macnihii ay u soo qaateen lama gaarsiiyo. Lafta Gareen wax ma ka qaban karaa? Dee xabsiga ma isagaa le Lafta Gareen? Lafta Gareen madaxtooyadaasuu fadhiyaa, hal shaksi waaye. Dowladnimaduna waa lakab lakab iyo wada shaqayn. Daacad walba uu yahay muxuu qaban karaa? Nin adeerkiisaaba Ilaahay ku taagay oo Digil iyo Miriflana uu ka dhaqaaqi kari la'yahay, Raxaweynna qabiil qabiileeyey, Raxaweyn marka laga yimaadana Hariin qabiil qabiileeyey, maantana Hariinka Hoon iyo Waraasilo u kala qaaday, ka sii gudbay Idimoole, macnihii lafta Gareen uu ka dhashay iyo Taliye Shub, macnihii jilbahooda shan ka mid a bannaanka la dhigay, inta kale keliya nool. Xaqiiqada waa sidaasi. Waa in ma arkaysa xaqiiqada aan sheegnaa. Farxiyo Dayax Dalnuurshe naagtiisa, Allah u naxariista, maanta way dhimatay. Annagana saasaan u dhimanaynaa. Meesha naloo soo jooga ma ogin. Waa inaan cadaalad Falnaa, waa in dulmiga aan sheegnaa. Ilaahay dulmiga xaara, macnihi Ilaahay dulmiga uu iska xaaraantinimeeyey, annagana uu noo diiday. Marka xaqiiqada la qarinaayo ka jirta xabsiyada magaalada Baydhabo iyo maamulkaasi duliga ah waa inaan sheegnaa. Waaye Shaati Guduud markuu joogay, marka taladaasi markuu Taliye Shub siiyey, Isaaq Dheere buul laga dhigay, Shiine Macali Nuurow buul laga dhigay, oo buul laga dhigay Maadyare Ibda Muumin buul laga dhigay, oo buul laga dhigay ninka la yidhaahdo, ma arkaysa, Xuseen Waal buul laga dhigay, Cornel Libow buul laga dhigay, saraakiishii dalka u soo halgantay say dalsay guusha keentay markii buul laga dhigay, saraakiil kale uu keenay. Dagaal markuu qarxay oo Tuun iyo Toroboro, markii dambe Shaati Guduud markii macnihii sheekadiisu hadhahadha ay gaadhay, isla saraakiishii carruurtooda baahida loo dilay soona halgamay, isla saraakiishii buulka laga dhigay taladii Taliye Shub daraaddeed, isla saraakiishaas ayuunbaana qaar ka mid a Shaati Guduud u geeriyooday markii dambe. Yaa igu beenin karaa Maadyare Ebdamumin? Yaa igu beenin karaa Isaaq Dheere? Yaa igu beenin karaa? Macnihii isla kuwii shalay Taliye Shub bannaanka uu dhigay ayuunbaana badbaadiyey. Si la mid ah sida hadda Xasan Hirkay oo kale, oo ah taliyihii madaxtooyada caasimadda Baraawe, oo ma arkaysa Salballaar aad og tihiin markay Baraawe ku duuleen, macnihii isagoo 80 askari wata tuu ku dhigay taariikhda la og yahay oo bahashoo dhan isgadin gaartay, Shuuta iyo maxkamadiisu ay tageen iyo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Ninka ku taliyey in Xasan Hirkay madaxtooyada Baraawe laga soo bedelo, buul laga dhigo, Taliya Shubuu ahaa, isagoo Hawiye u shaqaynaya. Darajadan hadda la siiyey buu ku gadanayey. Anugu markaasaan ka qayliyey, way soo baxday shaqadii. Markii dambe Xasan Hirkay markii magaalada Baydhabo la geeyey, natiijadu waxay noqotay in xarunta macnihii saldhigga muhiimka Bonkai macnihii loo dhiibo xeradii Daraawiishta ciidamada meesha la geeyey. Haddana meeshuu uga daba tegey, maadaama Xasan Hirkay gacanta Lafta Gareen uu ahaa, isaga oo macnihii lugaynaya ayaa meesha laga soo diray Xasan Hirkay. Taariikhdiis waan idiin sheegnay. Markii dambe markaan qaylinay ayaa Soomaalida webiyada degan iyo dowladda Lafta Gareen waxay u dhiseen guri. Xasan Hirkay markii loo qayliyey ayaa la siiyey macnihii istaafka Lafta Gareen. Magaalada Muqdisho markuu imaanayay ciidamada isagaa hogaaminayay. Waana kan markii Lafta Gareen la rabay Xamar in lagu qaarajiyo oo lagu dilo, ninka difaacay ee ma arkaysa macnihii sanka Hawiya xabadda ka geliyuu ahaa. Ilaa iyo hadda macnihii boqolaal kun ilaa iyo malaayiin dollar lagu raadinayo, Hawiye ay ku raadinayaan in la khaarajiyo Xasan Hirkay. Marka nin kasta oo geesi ah sidaasay u galaan Taliye Shub iyo tiimkiisii. Koontooyin bay xidheen, qabiilaadkay isku diraan, way isku baabi'iyaan. Ma arkayse macnihii gabadha uu dhalay Taliye Shub oo Lafta Gareen uu qabo dadaal walbay gashay, laakiin nin haraaya maahan. Saraakiishii oo dhan isagaa la wareegay. Hadda wuxuu leeyahay magaalada Baydhaba doorasho waa in lagu qabtaa, waa in ciidamadan dhammaantood Daraawiishta uma baahnin. Xaggee la geynayaa? Caws Weyn ha lagu daadiyo, Ceelbuur ha lagu daadiyo, Jacar iyo Bergaan ha la geeyo, oo ma arkaysa Mareer Gur ha la geeyo, Dhuusamareeb ha la geeyo. Waa ciidamadii Raxweyn stateka loo dhisay oo Ingiriiska iyo Itoobiyaanka ay tababareen. Taliye Shub hadda wuxuu taagan yahay isagoo amarka Xasan Sheekh Maxamuud fulinaya, na gatay, na iibsaday, na baabi'inaya. Wuxuu leeyahay ciidankan sidoodaba ha la qarameeyo. Islaam allow, stateka Maryland qaranka ka mid maahan miya? Anugu markaan u fiirsaday marka Raxaweyn xaasidnimo horumar ma gaarayso. Marka horumar kastoo ay gaari lahayd jeer oo xaasidnimadan ay ka baxdo horumar ma gaarayso, because dadkii talada hayada xaasidnimaynayabe. Marka Lafta Gareen waa pronoun, magacuyaal waay. Ama ha iga xumaado saaxiibkay ama ha igu farxo, waa madaxweynahaygii, waa madaxweynihii ummadda Mayland, waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed. Haddii Ilaahay ur kale aan u bixinin, Lafta Gareen waxaa weeye magacuyaal waay. Bisha saddexaad iyo bisha shanaadna xoosha waxaa loo soo dhiibay in Galmudug iyo Hirshabelle iyo Baydhabo iyo halka loo yaqaano Kismaayo macnihii ama Jubbaland doorasho qof iyo coda uu ka hirgeliyo. Waa bisha saddexaad ilaa iyo bisha shanaad 2025-ka. Haddii doorashadaasi ay hirgeli weydo, sidaasi uu Xasan ku qabsan waayo, maantaan sheegay siyaasaddiisu waxaa weeye Addis Ababa inuu u safruu doonayaa. Markaas kadib inuu yidhaahdo badda qabsashadeeda iyo dalka in la ii qabto way isku xiran yihiin. Badda ma rabtaan? Haa. Kumanaan sana bad ma raadinayseen? Haa. Badda cagaha inaad gelisaan iyo qabashada way isku xiran tahay. Ii qabta dalka, taasoo ka dhalan doonta in mucaaradka hadda macnihii taageerada badan aan haysanin taageero badan dal iyo dibad ay heli doonaan.
Oo Soomaalida ay ku qamaami doonaan Itoobiyaanka iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda Abiy Axmedna ay hadha hadha noqon doonto, iyadoo awalba sheekadeedu, ma arkayse, Amxaara iyo Oromo ay ku kacsanaayeen iyo Tigreeg. Marka macnihii waxaasoo dhan baa jira. Marka dalkan waa dal balaaye ku dhacday, waa meel cadaalad darrada, ma arkayse, ku badatay, waa meel cadaaladii duugtay waay magaalada Baydhaba. Marka qof keliya wax ma qaban karo. Ingiriisku wuxuu yidhahdaa, "Many hands make a light work." Far keliya fool ma dhaqdo. Meeshaasi dulmi cadiimaa ka jira. Dulmigaasna Taliya Shub iyo saraakiil uu samaystay oo macnihii ummaddan uu ku baabi'inayo ayaa jira. Aaraareeda ninkii jebiyey Xaabsada iyo Aadan Madoobe waa laga horreeyey. Raxaweyne caawa waxaan rabaa inay ogaato, ama xanaaqa ama xanaaqina, ama hariimeeya ama hariimaynina, haddaad aniga iga hariinsan tihiinna, kuwa hariinka u xanaaqayow, aniga ii imaada, iliqa aniga. Anaa runta idiin sheegaya, daalimiin la kor dhabay, la hoos dhabay, la shiday weeye kuwa taageersan Taliya Shub, waa daalimiin. Haddaanba kuu sheegaya, maamulka Galmudug iyo maamulka Puntland iyo maamulka Hirshabelle iyo maamulka Kismaayo ka dhisan iyo maamulka Hargeysa ka dhisan, dhammaan waxaa weeye faamiladooda ka taliya. Marka runta aan kuu sheego, tusaale, Garowe waxaa ka taliya Siciidani qoyskiisii, macnihii Dhuusamareeb waxaa ka taliya qoyska Qoorqoor, Jawhar waxaa ka taliya qoyska Guudlaawe, Kismaayo waxaa ka taliya qoyska Axmed Madoobe. Qabiilka ma wado, qoysaan ka wadaa. Laakiin Baydhabo balaayada ku dhacdaa waxa weeye nimankan qoysaskooda idaacadday ka qariyaan, musuq maasuq weyn bay samaystaan Baydhabo. Laakiin dhibka haystaa waxaa weeye, marka loo fiiriyo cadaalad baan hadal ka samaynaynaa, marka loo fiiriyo maamulada hadda aan sheegay iyo kan Baydhabo, kan Baydhabaa musuq maasuq yar. Kan Garowe iyo kan Gaalkacyo, Dhuusamareeb iyo kan Jawhar iyo kan Kismaayo iyo kan Hargeysa, kan Baydhabaa ugu musuq maasuq yar. Gaaladana way og tahay. Waxaan anigu sheegaya keliya maaha. Taasaa keentay in kaararka dadka lacagta loogu soo rido iyagoo guryahooda jooga lacag la siiyo. Taasaa keentay in raashinka la siiyo. Taasaa keentay mashaariicdan tirada badan shuruudihii inuu ka soo baxo Lafta Gareen. Musuq maasuqooda wuu yaryahay marka loo fiiriyo kuwaan. Laakiin hal dhibay dhigeen, waxay dhigeen kuwaan maamuladan kale musuq maasuqa badan ay samaynayaan lama arko, iyagaa haysta madaxtooyooyinka qoysaska, laakiin idaacadda way ka ilaaliyaan, niikada badan bay ka ilaaliyaan. Laakiin maamulka Baydhaba ka dhisan musuq maasuqiisu wuu yar yahay, laakiin balaayada ku habsatay baa waxay tahay niikadaa ku badan, meediyaha ku badan. Marka haddii adigu qoyskii macnihii madaxtooyadii aad meediyaha tustid, Lafta Gareen in loo hees heesaa isaga ma wato sheekada. Dadka Taliya Shub ku xiriira ee arrimahaasi ayaa wata. Niikadan tirada badan waxay macnihii Soomaalida u muujinaysaa, Soomaalidu waa dad qable, waxay u muujinaysaa qoys meeshan dictaatoriyad ku haysta, qoys meeshan macnihii iska cunaaya, waana laga musuq maasuq badan yahay. Ogow, wallaahi bilaahi, maamulka Garowe, maamulka Dhuusamareeb, maamulka Kismaayo, maamulka Hargeysa, maamulka Jawar iyo kan Baydhabo, kuwaasaa musuq maasuq badan, kanaa musuq maasuq yar. Laakiin dhibka jiraa waxaa weeye kan niikadaa ku badan. Lafta Gareena waa lagu niikinaya, niikadii diyaar haye, diyaaradaha fanaaniin lasoo saaraya, niiko diyaar. Macnihii musuq maasuq iyo dictaatoriyad buu jilayaa. Soomaalidana dictaatoriyadda way necab tahay, in qoys macnihii meel ay isaga niiniikiyaan oo macnihii ay annagaa ugu sarreeya ay dhahaan. Gabadhan la leeyahay Samsam, gabar aad u wanaagsan waay, dowladnimada iyo dadka sinaan rabta, laakiin dhibka jiraa waxaa weeye aabbaheedaa soo ku baaraynaya. Horta Baydhabo dhibaatadaasaa haysata. Wiilkii Xasan Fantastic la dhahayeyna dhibkaasaa qabsaday. Waxaa weeye markaan baaritaan samaynay, isaga keliya kow ma ahanba, ilaan rag fara badan ayaaba laga furtay naagahooda. Anugu marka waxaan la yaabanaa Shabaabku markay 12 gobol ay joogeen, Madoobe Nuunow Maxamed, madaxweynihii lixda gobol oo markaasi ahaa wasiirka dastuurka kumeelgaarka dowladda Soomaaliya oo Diinsoor ka soo jeeda, reer Baay ah, ayaa lagu yidhi xaaskaagi waa qaniimaysanay. Waxaa yidhi Robow iyo tiimkiisii, Mukhtaar Robow iyo tiimkiisaa waxay dhaheen Madoobe Nuunow naagtiisi kuma xirna. Sabab? Dastuur gaalo ayuu dalka ku dhaqaayaa, wuu ridoobay, waa murtad. Naagtiisii oo Mareexaan ahayd isagoo taagan a laga watay, Shabaabaa ka watay, Robow iyo tiimkiisaa ka watay. Gabar kale oo reer Baydhabo ah oo Eelaay inay tahay aan u malaynaayo, waxaa la ii sheegay Robow inuu ninka ka furtay.
Uu isagu kaxaystay oo guursaday, uu yidhi ninkaasi murtad waaye, ciidanka dowladda ku jiraa ama saas dowladda kuguma xidhmo. Marka waxaan rabaa inaan sheego, maantay dowladdii ayay ku jiraan Robow iyo tiimkiisii. Dowladdii shalay macnihii qofkii ku jiraa waa murtad, naagtiisu waa wadan karnaa dhahay ay ku jiraan iyagu. Marka naagahooda kama furmaan miya? Marka Baydhabo ciidamadii iyo dadkii naagaha laga furanaya, maamulkii Lafta Gareen isagana ma oga. Xabsiyadii naagihii nimankii waa lagaga furanayaa, diintiina way yaqaanaan kuwa sidaa samaynaya. Aamiin ma daruur iyo dhibkaasay wadaan. Ilaahay baan kugu dhaarshay, macnihii inay dhaqan u tahay waxaa daliil u ah Robow ayaa ayaan dhoweyd gabar Digil ah oo Tuni aan u malaynayo ama Begedi miya ayaa u timaaday xafiiska. Waxay ka timaaday Ireland ayay ka timaaday, isagoo wasiir ah, taageerayaashiisay ka mid ahayd. Waxay islahayd 4 sanay macnihii u doodaysay, soo arag maanta hadduu bannaanka joogo. Xafiiskii markay ugu timaaday, gabadh aad u qurux badan oo cad oo ishaysata oo kiyaal madow xidhan oo ma arkaysa macnihii hadha hadha ah xaaladeeday ahayd. Markii see xaalkaagu yahay, xabsigii ka waran, taariikhda aad soo martay, halgiyeygeenow markay dhihi maagtay, wuxuu ku yidhi: "An adikoo heli ii fasir, an adika fade, seed ii fadaysaa waay. Marka ani inaan ku salaamaan u imaadaye wasiirka macnihi maanta haddii bannaanka aad joogtid 4 sano 5 sano aan kusoo taageerayay Sheekh Camal Shiikow, naagana way u joogaan. Hadda gabar yarna ayaan dhowd markuu xabsi ka soo baxa la siiyey, oday baa la soo orday gabadhiisii in guursoy dhakab way u joogtaa, too kale toddoba u dhashay way u joogtaa, too kale way u joogtaa. Waxay tiri: "Waa yahay, aad iga heshide, ma i weydiisa in lay qabo?" Naagtii waxay tiri: "Waa lay qabaa, nin aan qabo moogta." Wuxuu ku yidhi: "Dhib ma lahan, waa lagaa furaayaa, waa lagaa furaayaa, qiil baa loo helayaa, anaa ku jeclaaday, waa ku guursanayaa." Marka musiibadaasi markaa Shabaab tahayna, macnihii nimankii dowladda ku jiray naagahoodaa furanaysa adiga. Haddii dowladdii aa ku jirtidna, naagihii macnihii ku taageerayay nimankii qurbi Raxweyn wax weynaa ka qaldan. No, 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 wallahi bilahi sheekadan Raxweynaysaan baa tihiin. War fiiri, Baydhabo waxa la yaab laha ku jira ka jira. Marka Aamiin dadka dhahaya taliya Aamiin ma daruur naagta macnihii isaga maa isla raba, dadaa dhahaya. War naagta isaga islama rabo, isagu naag kale ma guursan karo. Haddaama kuu sheegaya, wuxuusan u guursan karin, naag ka adag buu qabaa. Niman soo ma jiraan naagaha ay ka adag yihiin? Naag ka adaguu qabaa oo ma arkaysa macnihii ee la yidhaahdo ayaan haa iska jir. Hadda ma fahmaysaa? Kalbisbaasay ku bursanaysaa. Marka laakiin macnihii lacag baa la soo siiyey, waxaa lagu yidhi: "Naagtan ninkan nooga fur." Ninka macnihi nin kalaa raba naagta. Hadda ma fahmaysaa? Marka taliyihii qaybta maadaama uu yahay, hal gobodoy, hal hirooy, hal dhiyooy intay ka dhacday, ma arkaysa, hal jijibiyooy, ma arkaysa, fur dhaha $5 siin tuuree. Bal adi wax ka dhe, bal adi wax ka dhe. Waa taliyihii dhammaa ee qaybta gobolka Baay, taliyihii dhammaa ee balayska federaalka Soomaaliyeed. Marka horta Baydhabo musiibadaasaa ka dilacday. Waxaan u malaynayaa cadaalad darradaasi darteed in ma arkaysa macnihii Digil iyo Mirifle ay horumar la gaari kari waayaan. War wiil yar oo wariye ah yaa ma arkaysa macnihii ee ummadda u shaqeeya, dalka u shaqeeya, islaant hadda carruurtii dhabtu ku hayaa. Waa naagtii waxaa lagu yidhi: "Carar u tag, waa ku dilaynaa." See rabtaan? Ninkaygu waa rabaa. No, no, waa annagaa kaasoo furayna. Idaacadda inay gaadhana ma ogola. Tan ugu daran waay. Fiiri, Baydhabo dadka joogaa dowladda sheeganaya, islaamnimay sheeganaya. Fiiriya, Ilaahay baan kugu dhaarshay, Waqooyiga Kuuriya fiiri sharciga. Ninkan jeegada xiiran oo diinta aan lahayn Islaam abuu yahay. Kim Jong Un soo lama dhaho wiilkan macnihii 32 jirka hadda yah oo nuclearka haysta. Sharci wuxuu soo saaray ninkii iyo naagtii isfura 6 bilood in xabsi la gelinayo labadooda. Ha, islaantayda waxay igu tiri: "Waqooyiga Kuuriyaan u guuraynaa." Marka aadanow, sababtay tahay haddaan isfurno, lacalla inaan isfurno ma rabno, haddaan isfurno sina loo ciqaabo. Marka aniga waxaan dhahay sharcigaasi Waqooyiga Kuuriya, ninkaasi macnihii muslimka aan ahayn, jeega xiirka ah, uu soo dejiyey Soomaali baa u baahan. Soomaalida furiin ka batay, haddaa la isguursanaa fag haye, haddaa hataa hadday isfuraan waxbay ahaan lahayd, laakiin qasab la ysaga furaayo Baydhaba wax weynaa ka soo socda. Qasab ku furaa, qasab naagtaada ku fur, Baydhaba ay ka jirtaa. Mana sheegi kartid, idaacaddan uma sheegi kartid, media ma soo gaarsiin kartid, social media haddii lagu arka habeenimaa lagu dilaa, waa lagu garaacaya. Ma sheegi kartid in naagtaada fur lagu dhahay, waana furaysaa. Baydhabo saasaa taalla. Marka haddii ninka gaalka ah Waqooyiga Kuuriya Pyongyang uu yidhi sharci uu soo saaray, ninkii iyo naagtii iskood isu fura xataa furiinkaasi daraaddeed 6 bilood, furiinkaasi dartii 6 bilood ayaa liinta xabsiga lagu cabbayaa si lamaanaha aanay isu furin. Fiiri, ninkaasi dadkiisuu isku ceshanaya, wuxuu rabaa dadka inay isdhaqaan, waddaduu u diidan yahay furiinka, kala tagguu diidan yahay, burburka qoyskuu diidan yahay. Wuxuu leeyahay ma isfurteen? Haa, idinkoo khiyaar isu furay 6 bilood xabsi u diyaar garooba. Hadda ma fahmaysaa? Marka ninkaasi Waqooyiga Kuuriya jooga oo gaalka haddii sharcigaas uu soo saaray, meeshii diinta Islaamka lagu baranayey Baydhabo oo macnihii lagu dikriyey, shareecada Islaamka loo soo doonan jiray, oo macallimiintii ummadda Soomaaliyeed iyo Geeska Afrika ah, maantay haddii nidaamkii ka jiray dadkii sidaasi ay leeyihiin oo ma arkayse macnihii nimankii iyo naagihii macnihii qasab la isaga furaayo, walaalayaal, sow nasiib darro inteeda la eg maahan. Marka intaasaan rabay inaan idinla wadaago dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow. Sheekadaasi ayaa Baydhabo ka jirta. Haddii Taliye Shub aan wax laga qabanin, rajo ma leh maamulka Baydhabo jooga. Haddaama kuu sheegaya, haddii nimankaasi wax laga qabanin, Digil iyo Mirifle rajo ma leh. Ha Ilaahay ma arkaysa in hoggaan kale uu u bixiyo, maamul kale uu u bixiyo, waa gooni. Ilaahay naxariistiisa lagama quusto. Dunidana waxaa la yidhaha dib u daran, haddaan la isdaba qabanin adduunyada gadaal bay u soo xumaataa. Haddii maamulkaasi hadda dhisan sistamkan Lafta Gareen uu hogaaminayo haddaan loo helin garab, haddii odayaal soo baxaa Taliye Shub runta u sheegaa ka qabtaa aan jirin, ma arkayse. Maryan Maxamuud waxay tiri adiga waxaan ku aqaanaa macallinka beenta, Ilaahay ka cabso. Kelmadda aan ugu jeclahay ma arkaysa, Ilaahay ka cabso qofka yidhaahda waay. Laakiin been haddaa igu taqaanid oo ma arkaysa aad og tahay, rasuulka beenlow ummaddayda ka mid ma ahan buu yidhi Maryan Maxamuudey. Beentana ha dhegaysan buu ku yidhi rasuulka. Maxaa daaqadan ku keenay? Ma anigaa ku casuuntay? Ii sheergaree maan ku dhahay? Weligay sheergaree maba dhahaba, because view kama raadiyo sheergaraynta. Ii sheergaree iyo saas ii yeel iyo ma arkayse dad ma dhahaba. Waxaa iigu qosol badnayd xalay toole wadaad aan ku arkay baraha bulshada oo dhahaya haddaad muslim tihiin, haddaad Islaam tihiin, haddii Ilaahay saasa ku yeelo, walaalayaalo hal mar ii sheergaree, hal life hal loof ii saar, wadaad dhahayaan arkay, anaa yaabay. Marka haddii beenba aan sheegaayo, walaashay macaanayday ku cayn maaye, walaashay baa tahaye, maxaa meeshaan ku keenay? Ma anigaa ku casuumay? Ma anigaa ku caashaqay? Ma guur baan kaa dalbaday? Ma gaabsi baan kaa dalbaday? Ma lacag baan ku weydiistay? Ma arkayse ma kabikabi baan macnihii kaa dalbaday? Maxaa meeshaan ku keenay? Anigu daawo maan ku dhahay? Codsi miyaan kuu soo gudbistay? Damaad miyaan kuu soo qodhay? Waa maya. Waxaa la gubata waa qabtaa. Haddii aad la kulushahay ninka ilkaha foorliifta leh, foorliif waxaan u baahannahay inaan ku qodanno dhulka ha webiyada macnihii iyo macnihii Taliye Shub soomaan ninka ilkaha foorliifta leh iyo Aamiin ma daruur hadday ku soo direen daalimiin la kor dhabay, la hoos dhabay, la shiday, la goday baa tihiin. Digil iyo Mirifle loo soo diray oo dadkoodii loo soo diray, adna waad ku jirtaa, khaa'idnimadaasaa ku jirtaa. Marka waan kuu sheegayaa, mana difaaci kartid, annagaa meesha u fadhina. Daalimiin baa tihiin loo soo diray masaakiinta Baydhabo joogta, meel kalena aan tegi karin oo araadil ah, maayafuulka aan soo dhaafi karin, oo masaakiintooda dhibaataynaya, dhalloyda iyo dhallayda dhabta ilmaha ku sida, dhaadaanka dhabiga lagala daba dhankaxay. Buunshadaa cashuurataan, ukuntaad cashuurataan, waxaad cashuurataan yaanyadaad cashuurataan, oo macnihii balka ma arkaysa macnihii qalalay hooyada caloolayda ka raadsanaysa iyo kablaha iyo dhaaydhaayow ayaad cashuurataan. Araadil baa tihiin, garoortaad dhacdaan, garoorta, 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 garoorta.
Noocaasaad tihiin, si xun baad u nooshihiin, waa laydin og, eelunaaraad tihiin. Ilaahay aad u toobad keentaan ee xaqullaahi xaqunaas aad iska ilaalisaan, rajadiinu waa naar. Haddaama kuu sheegaya, si xun baad u nooshihiin, meel xun baa wax ka raadiseen. Noocaasi haddaad difaacaysaan, $5 baan ku siinayaa, macnihii ii fig nin naagtiisii, macnihii ii xir, hadduu diiday inuu furi waayo, waxaa noocaasi u shaqaysanaya wax la difaaca maaha. Haba nala dhashaane. Hadda ma fahmaysaa? Marka sidaasi awgeed Soomaali intaasi ayaan soo gaarsiin lahaa. Idaacaddana cadaaladda ayaa loogu imaadaa. Annaga aakhiro ma hadlayno, haddaan hadlaynaa now. Aakhiro xisaab kalea na sugaysa. Ummadda ma arkaysa haddaa la dhibaataynayaa, dhibka lagu haayo waa inaan hadda sheegnaa. Baydhabo xabsiyada dhibkaasaa ka jira, sidaasaa la isu buusayaa. Lafta Gareen inta badan ma oga, hoostiisaa laga adeeganayaa, dadka hoostiisaa lagu dhibaataynayaa. Ma arkaysaa, askarta waa la handadayaa, shaqaalaha waa la handadayaa. Madaxtooyada gabdhaha waxaa la yidhaha markay shaqa doontaan, bahasha ma na siinaysaa? Agaasimayaasha iyo wasaaradaha, wasiirada qaar, marka gabdhaha sharafta leh ee muxsinaadka ah shaqo ay u doontaan, waxaa la yidhahdaa mana tusaysaa? Lafta Gareenka nafsadiisii gabadhii tidhaahda madaxweynahan rabaa inaan la kulmo, waa madaxweynaheeda, waxaa weeye kuwa u geynaya waxay dhahaan bahasha horta macnihii mana siinaysaa? Waa xalaal maanaya, guur ma ahan, macnihii siilkaaga mana siinaysaa? Ma fuulaynaa? Ma ku fuulaynaa? Marka aan ku fuulno, aan kaa dheragno, markaas kadib ayaan madaxweyne Lafta Gareen kula kulan siinaynaa. Sidaasaa ka jirta Baydhabo. Lafta Gareen ma og yahay marka? Lafta Gareen ma og yahay gabar muwaadinad ah waa kula kulmaynaa marka macnihii ay rabto inay la kulanto? Ma wuxuu leeyahay ninka brotocoolka adiga horta soo fuul, markaa soo fuushid, markaas kadib ii keen muu dhahaa? Maya, ma aaminsani. I don't believe. Lafta Gareen ma oga taas, waa laga hoos adeeganayaa, qurun baa hoos jooga Lafta Gareen. Fiiri, gabadh Soomaaliyeed, gaar ahaan Digil iyo Mirifle ah, marka ay tiraahdo madaxweynehaygaan rabaa inaan xafiiskiisa la kulmo, waxaa la leeyahay waa inaan ku wasaa. Lacag maaniya, laaluush way dhaaftay, wasmo waay, waa inaan ku wasaa. Ha la qabo ama yaan la qabin. Yaa ku yidhi naag la qaba la hadal? Yaa ku yidhi naag la qabo? Ma arkayse cadaabta waad ogtiin. Haye, madaxweyne Lafta Gareen marka ma wuxuu dhahayaa gabar walba oo ii imaanaysa nin ha qabo mayse qabin, macnihii brotocolow soo waswasa, markaas kadib ii keena muu dhahaa? Ma dhahayo. Ma u malaynayo ninkaas inuu sidaasi u fakaraayo, waa nin daacada. Laakiin kuwii hoos joogaa sidaas samaynaya. Ma rabtaa inaan hebel hebel ku dhaho? Wallaahi liiskoodaan hayaa, wallaahi hebel hebel aan dhihi karaa, mana qarinaayo hadday ka joogsan waayaan wasiirada brotocoolka, ma arkaysa, macnihii agaasimayaasha, taliyaasha, saraakiisha sidaas samaynaya, magacyadooda waan akhrin doonaa. Ilaahay mooyaane cid kaloo aan kaga baqayana male. Haddii Soomaali oo dhan aan runta u sheegno, kuwa aan ka dhalanay kama qarino. Waryaha, gabdhuhu waynala dhasheen, gabdhuhu wayna dhaleen, gabdhaha waynoo dhaxaan, gabdhaha waa dhalnay. Mar ma doonayo gabar aan dhalay marka madaxweynaheedu ay rabto inay la kulanto in la dhaho waryaa gogoradda fur, kastuumaha siib, aan ku fuulo, markaas kadibaa madaxweynaha kuu geynaya. Gabadhaydii lama rabo, adna gabadhaada macnihi lama rabtid. Lafta Gareen gabadhiisu lama rabo, ninka sarkaalka gabadhiisaas lama rabo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna wuxuu nagu yidhi, ma arkaysa, macnihii kalbunyaan, muslimka jirkiisu waa isku mid. Haddii fartaada ay xanuunsato, jirkaaga intiisa kale wuu xanuunsanayaa. Wixii naftaada aad la jeclaatid, nafta walaalkaaga la jeclow. Nin baa rasuulka u tegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi rasuul allow, ma arkaysa, macnihii wax zinada ii bannee. Cajiib, nin dhallinyarow ah, zine ii bannee, wax kale waa kugu raacay, laakiin inaan wax iska fuurfuuro. Rasuulka si xigmadaysan buu ula hadlay, karbaash uma qaadanin, seef ha la dila ma dhihin. Wuxuu ku yidhi dhegayso, hooyadaa in la fuulo ma rabtaa? Maya. Ma rabtaa walaashaa in laga sinaysto? Maya. Haddii aad guursatid xaaskaaga in laga sinaysto ma rabtaa? Maya. Haddii gabar aad dhasho gabadhaada in laga sinaysto ma rabtaa? Eedadaa in laga sinaysto ma rabtaa? Maya. Hadda gabdhaha macnihii dad bay la wada dhasheen, dad bay dhaleen, waa sida adiga oo kale. Marka guurso xalaal macnihii ugu tag, laakiin sinaha la ii banneeyo mid kasta inaan fuulo, rasuulka waxaa weeye waa u diiday. Marka waxaan ula jeedaa, warniyow qofka i daawanayow, Digil iyo Miriflow, maantay dhabtay taagan tahay. Gabadha adiga aad dhashay madaxweynaha marka ay damacdo madaxweynaheeda Lafta Gareen inay la kulanto, ma ogoshahay in brotocoolka, ma arkayse, uu fuulo, markuu fuulo kadib in madaxweynaha loo geeyo? Waaye gabdhihii shaqaalaha u raadsaday madaxweynihii oon ogeyn, wasiirada qaar ka mid ah iyo agaasimayaasha Baydhabo jooga waxay leeyihin marka ugu horraysa aan ku wasno. Gabdhihii saasaa la leeyihi. Haye, marka sawirkaasi muxuu tusayaa? Gabadha meesha ka shaqaynaysaa ilaa iyo mid la wasa inay tahay.
Sidaasaa soo baxaysa. Gabar aan la wasinba inaan madaxtooyada ka shaqayn karin. Gabdhihii hadda macnihii way xishoon doonaan muuqaalkan kadib. Gabadhii bay madaxtooyada joogtaba mid lasoo fuulay inay tahay. Walaalkeeda saasuu tuhmayaa, aabeed saasuu tuhmayaa, adeerkeed saasuu tuhmayaa, abtigeed saasuu tuhmayaa. Ma arkaysa macnihii de shaqada meesha ka jirtaa sidaas ah. Waayahay, meel lagu macsiyaystay horumar maa la gaaraa? Gus macsiye iyo goys tubaako galad ma leh, soo ma dhahaan reer koonfurku? Macnihii meel macaasi lagu joogteeyey, meel gabar lagu bikirjabiyey macaasi, meel naag la qabo lagu fuulay, meel waa kufsi caadi ah. Ilaahay baan kugu dhaarshay, meeshaasi ma guul baa ka imaanaysa? Meeshaasi ma maamul raagaa ka imaanaya? Meeshaasi ma dowladnimaa ka imaanaysa? Meeshaasi ma cadaalad dhammaystiran baa ka imaanaysa? Waa maya. Waa inaan runta isu sheegnaa. Ilaahay caadil weeye. Ilaahay kama xishoodo, xaqa kama xishoodo. Waa in xaqa la sheegaa. Meeshaasi dulmi baa ka jira. Gabdhaha waa lagu dulmiyaa. Shaqo markay u doontaan waxaa la yidhahdaa macnihii aan ku fuulno. Kuwa shaqeeyana mushaarkooda waa laga barabareeyaa. Waxaa qaarkood waxaa lagu xujeeyaa horta dabadaada nasii, markaasi kadib ayaa ma arkaysa macnihi mushaarka lagu siinaya. Sidaasaa lagu xujeeyaa qaarkood. Nasal Allah salaam. Marka arrintaasi waa arrin laga gubto waay, way soo dhaaftay. Haddana maantay raggii bay taagan tahay naagtaada fur, maxkamad beenbeen ah. Ma arkaysa macnihii hanjabaad, idaacad lama hadli kartid, sirta ma sheegi. Muuqaal aan haya haddii aan soo bandhigo, dowladda bay dhaba joogtaa. Nabad Lafta Gareen nabad uma hurdaayo. Lafta Gareen oo qurunkaasi wax ka qabaniyow, haddaa wax ka haddii kale meesha isaga taga, Ilahay ka cabso. Muuqaalka aan hayo macnihii dowladdaada macnihii kuwa ku hoos jooga ay samaynayaan wax lasoo fasixi kara maahan. Runtaan kuu sheegaynaa, nimankaasi wax ka qabo, meeshaasi dowladnimo tusi. Shanta qaaradood Soomaalida gaar ahaan Soomaali oo dhan baa kugu hanweyn. Digil iyo Mirifle dowladnimo tusi. Haddii aad diidid, aad wax ka qaban weydid, adigana maalinta qiyaamaha waa lagu warsanayaa, maamulkaagana meel ma gaaraayo. Haddaama kuu sheegaya, cadaalad darro maamulka wuu ku burburaa, cadaalad darro waa ku guul daraysataa, dulmi waad ku guul daraysataa. Cadaalad baad wax ku gaari kadhaa, sinaan iyo cadaalad. Cadaalad darrada waxa samaynayana Digil iyo Miriflaha kale ma ahne, waa hariinkaa ka dhalatay oo ku hoos jooga. Annagaa runta kuu sheegayna, hariinka aa ka dhalatay waay. Ha Mukhtaar Dugudow nin hariina maan, waa hadame. Waa ninka hadda macnihii diiday, macnihii ninkan wariyaha Xasan Fantastic hariinka u dhashay yidhi macnihii qalad baa lagu haystaa. Taliyo qayb adoo ah nin naagtiisa fur, shareecada Islaamka meel ay kaga taalla male, me booskaaga banaana male, maxkamadiina waa beenbeen, maxkamad tuugo ayaa tihiin ninka dhahay waay. Hadda ma fahmaysaa? Nin hariin wax ka qabo. Cilladda waa hariinka ah ka dhalatay waay, kuwa hoos jooga hariinka ah. That is the most problem. Dhibaatada ugu badan waa sidaas. Digil iyo Miriflaha kale awal laysaana laga cabaadi jiray, hadama laga cabaadi jiray, eelaaya laga cabaadi jiray, dhib maba hayaanba. Dadkaasi dadka ugu cadaaladsan bayba noqdeen, dowladnimaday fahmeen. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin the problem lafta aa ka dhalatay waay, lafta aa ka dhalatay. Ma arkaysa macnihii sidii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam naftii laftiisii uula dhaqmay, ula hadlay, uu toosiyey, cadaaladda sidaasi ka dhig. Haddaadan ka dhigin, waxaa weeye aday kugu soo noqonaysaa, taariikh mugdina way kuu gelaysaa. Nin ma arkaysa macnihii ummad hogaaminaya tolkiisii ka adkaan waayey, dadka ka qaban waayeyna, de ma arkaysa macnihii xukunkiisi meel ma gaarayo. Haddii ay dhibsateen idhibsada, haddaydana idhibsan ay dhibsanina, way ii siman yihiin dhammaan Soomaalida, Raxweyn iyo Daarood iyo Hawiye iyo Digil iyo Mirifle iyo Danwadaag, laakiin dulmiga iima sinna. Hadduu walaalkay sameeyo iyo haddii qabiil kale uu sameeyo iyo haddii macnihii may uu sameeyo iyo maxaa gaal iyo muslim, dulmi waa dulmi. Dulmiga qabiil ma leh, dulmiga midab ma leh, dulmiga Ilaahay wuu diiday. Xadiisulqudsiga rasuulka wuxuu ku sheegay Ilaahay inuu yidhi: dulmiga anigu waan iska xaaraantinimeeyey addoommadaydow, adinkana waa idinka xaaraantinimeeyey. War dulmi kastoo haddaad samaysid, Farxiya maanta way dhimatay, Dayaxdal Nuusha naagtiisu maantay aaqiray jirtaa. War adigu haddaad dulmi samaysidna soo dhiman maysid, soo kaama horreeyo. Haddii aad cadaalad samaysidna soo dhiman maysid. Marka mar walba haddaad dhimanaysid oo aakhiro aad tegaysid, Ilaahay hortiisa adoo qaawan aad istaagaysid, warniyow cadaalad ka shaqee, warniyow laba wajiilaynta iska dhaafa. Markaad ummadda hor timaadaan, af inaad kula hadashaan iyo weji qurxoon, gudihiinnana ay qurun tahay, iska daaya reer Baydhabow, iska daaya saraakiisha Lafta Gareenow, iska daaya wasiirada Lafta Gareenow, iska daaya dowladda Maylanow. Waxaasi horumar laguma gaaro. Wallaahi maayafuulka ma soo dhaafaysaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, macnihii Baydhabana marka ugu dambaysa macnihii si xun baa kaga baxaysaan. Wallaahi carruurtiinaa ka dareemaysaan.
Wallaahi qoysaskiinaa ka dareemaysaan. Alcadl, alcadl, allahuma ballaqtu. Ilaahu markhaati baa ka tahay in ma arkaysa macnihii wixii meeshaasi ka jiray ummadda Soomaaliyeed aan u sheegnay una kala eexanin. Wixii qabiil meesha joogay oo dhan waxaa weeye kuwiinaa u xun maanta, hariinkaa u xun. Haddaama kuu sheegaya hariinka nimanka la leeyahay Lafta Gareen meesha ku hoos joogow, you are the most problem. Dhibaatada waa adiga, kuwaaga waay, kuwaaga wax u sheeg. Say ku dhici kartaa Dugudow maanta inuu u doodo nin weriye ah xafiiskaagii ka shaqaynaya, macnihii xaaskiisii loo dabamaray oo la cambuusaayo oo ilmihiisii gacanta ku haysta, ma arkayse islaantii laga kaxaystay oo la leeyahay qasabaad ku furaysaa, haddii kale xabsi haye, dhiqlaha iyo dhuudhiga loo dhigo, cuntada macnihii loo diido oo la dhibaateeyo, AK-47 dhuunta laga saaro. What kind of macnihii governance of that? Waxaasi maxay yihiin? Waxaasi adduunyada looma sheegi karo. Baydhabo waa in loo diraa Human Rights Watch. Haddii waxba iska bedeli waayaan, waa in UN-ka warqada loo qoraa, waa in Baydhabo la soo baaraa. Sideedaba xabsiyada Baydhabo, Aamiin Madaruur iyo saraakiishan Taliya Shub meesha uu ka samaystay baaritaan waa in la geliyaa. Maxaa lagu buusay Xasan Hirkay? Maxaa lagu buusay, ma arkaysa, saraakiisha kale ee daacadda ah oo statekan u dagaalamaysa oo macnihii isbaarada diidaysa? Bal ma fiiri ninka saldhigga Wallaweyn jooga, maxaa la yidhahdaa, Cabdille Isaaq, isaga iyo Mahdaa isdagaalay, dil bay isla gaareen, dil hariinayn isla yihiin. Taliya Shub wuxuu yidhi maba arki karaba Cabdille Isaaq, maba arki karaba, I can't see. War maxaad u arki weysay? Lafta Gareenaa ku garab tahay. Ugu dambayntii xalka waxay noqotay in Wallaweyn loo soo tuuro, Baydhabo wuu joogi kari waayey. War dhibaatadaasaa taagan. Qabiilaadka waxaa isku diraya ninkan ilkaha foorliifta leh oo hunguriga weyn oo annagoo dhan na liqaaya oo adeerkeen ah oo waalidkeen ah, Taliya Shub la leeyahay. Haddaydan iska qabanin, waxaa weeye cidda daris iyo carruurta Raxaweyn waa loo cabsanaya. Ma fahmaysaa? Marka waxaan rabaa inaan sheego, maya, maya, waa laga hadlaya. Maxaa looga hadli waaye? Aqoon-yahannaha waxay leeyihin ma ka hadli karnaa cadaaladda? Waa laga hadlaya. Qof loo joojinaayo ma lagu ixtiraamayo. Macnaha cadaaladda, cadaalad Ilaahay baa ka hadlay. Se Cabdiraxmaan oo inaa i weydiisid maan cadaalad ma ka hadli karnaa? Cadaalad waa laga hadlayaa. May maqlaysaa?
Si fiican, si fiican.
Cadaalad.
Macallinna waan ku salaamay.
No, cadaalad Qur-aankay ku taallaa. Alcadl, dulmiga waa laga dhiidhinaya, ma qarsanayno. Ku soco.
Waayo saaxiib, waan kaaga mahad celiyey, waan salaamaya adiga kheyrta kalaba. Hadde waxa weeye macnaha horta arrintan aad ka hadashay, ajir iyo xasanaad Allah kaa siiyo. Waxani waa wax ummad lagu halaagaadanogu. Marka macnaha anigu waxaan doonaya maaragtay shacabka walaalahay Mayland inay iga horeeyaan, maadaama ay iga lookalsan yihiin, iyagana saamo weyn ku yeelanayso. Marka saasaan macnaha waxa waaye permission u
Local iyo local daro maahan. Macnihi dulmi hadduu jiro, dulmigu waa dulmi. Cad male, madow male, local male, international male, dulmi waa dulmi.
Marka niyahow, waa runtaa, waxani waa dulmi, waxani ummado horaa lagu halaagay. Waxa weeye hadduu Ilaah kurunayo, boqorro hore oo reer Bani Israa'iil baa arrintan lagu ciqaabay. Halaaga koowaad iyo dhibka koowaad ka hadasha waxa waaye ninkan askariga ee qoftiisii qoriga caaradda maaragtay madaxa soo bisoolada waxa laga furay. Arrintaas waxay ku jirtaa saddexda nebigu yidhi sal Allahu alay wasalam, dadkaan soo celin ducadooda iyo habaarkooda ay ku jirtaa, waa qof la dulmiyey, almadluum. Marka arrintani waa waxa waaye macnaha waa wax aad iyo aad u wanaagsan, waa cadaalad. Meesha cadaalad darro weyn baa ka jirta. Waxaana loo baahan yahay dadka inay ka hadlaan. Hadde waxa weeye maamullo saa kuma taagnaan karo. Waxaa la yidhi guri cadaalad darro ku dhisan adduunyada ma jiro, waa u gubtaa haddii uu cadaalad darradu ka badato. Marka meesha wallahi maamulka cabsi weyn baan ka dareemaynaa in dad kale oo aanu naxayn lagu ibtileeyo. Dhinacan kalena odagan ilkaha dheer niyo waxa waaye, aniguna hore waan u sheegay, beesha Daarood Ismaaciil ninkan Xamse Luga Dheera waa dayriyeen, bannaankay dhigeen. Waxa weeye docoda iyo jikada Xasan Sheekh buu ku jiraa, waa xogeynta Xasan Sheekh official. Hadda ninkaasi Daaroodku waa ay dayriyeen, bannaankay u tuureen. Idinna waxaa la doonayaa maaragtay in kuwa dulmiga idinku wada ee laydin soo dhex maro ee dowladnimadii iyo sharaftii iyo cizigii idin diidan inaad iska tuurtaan. Xamse Lagu Dheera hadda miyuu tegi karaa meel maamul Daarood ka jiro? Maya, ma tegi karo. Waa la deeri. Iska daa wax kale, 10 oday oo maaragtay odaygiiba lacag badan siiya meel yar ku ururiyo maahane sharaf kale mala. Marka dadkiinana waxaa la doonayaa inaad ka kortaan maaragtay caatifada hooseysa iyo anuu xigaa iyo anuu hebel yahay. Ninkii danta ka hor yimaada, dan Soomaaliyeed buu ka hor yimid. Ninkii waddanka cadaalad darro ka sameeya, hadduu Baydhabo ka sameeya iyo hadduu meel kale ka sameeya, waxa waye cadaalad darro ayuu ka sameeyey dhulka Soomaaliyeed oo dhan. Marka tani waan kugu gubaabinayaa saaxiib inaad saa uga hadasho. Wallaahi ma jiro.
Weriye Soomaaliyeed oo ninkii madaxweynaha isku jilib iyo hoose yihiin, waan ogay adiga lafta Cabdicasiis Lafta Gareen inuu hadduu ilahay kuu roya reer ahaana kugu dhow yahay oo hariin isla tihiin, hooyadaana xaggaa tahay haddaana khaldanayn. Odaygan kale ilka dheer isagoona daacaddarrada aynu ku aragnay saasoo kale yahay. Marka nin goba oo sharaf ah oo waxgarada oo ugaasa oo waayeelun baa saa uga hadla. Fulay caada qaatayihii marnaba kuwa u dhow ee madaxda kama hadlo, waana waxyaabaha laysku dhaafay. Haddii intii dowladdii Siyaad Barre, haddaan u noqdo 30 iyo dhowr sano ka hor, odaygii intuu galgalanayay, haddii ay maaragtay nimankii reer diini intay Xamar ku shiraan yidhaahdaan Abu Maxamedow waad mahadsantahay, Siyaad Barrow waddankii waad dhistay, wax wanaagsan, waddankii qarbu ka laalaada, adeerowna dhaaf oo waddankan u ogolow dadku shacabka Soomaaliyeed qofkay rabaan inuu doortaan, tan maantana haysata namay haysan lahayn. Marka sidoo kale yaa macnaha yaad u hadashay cadaalada. Hadda waynu aragnaa Yuusuf Wadani baad hadda noqotay oo maaragtay waad ogtahay maalin kasta odaygii ugu dhowaa dowladnimada, ninkaas Soomaali dhexdeeda credit buu ku leeyahay wallahi, waayo odaygii reer ahaan ugu dhowaa ayuu cadaaladda uga hadlaa. Anuma aqaanayo waxa ninkan xisbiga Nabad iyo Nolol ay u caleema saari waayeen oo intay xaflada qabtaan shahaadooyin u siin waayeen isagoo kalea, bilmatan isagoo kale Shamsadeenna, gabadha kale Hinde la dhaho, walaalaheena Hawiye iyo Erer Soomaali waanu mahad celinaynaa siday Xasan Sheekh uga hadleen, waayo maadaama Soomaali reer ahaan nahay. Haddii anigu haddaan maalin kasta odayga iska weeraro waxaa la dhihi malaha qabiil iyo caadifadii waxbaa ku jira. Aniguna waxa qabiil banaankaan ka ahay sideedaba, guriga qabiilka kuma jiro, anigu guriga muslimka iyo Soomaaliya baan ku jiraa. Marka saaxiib waad mahadsan tahay, guri Soomaaliya muslim baad ka hadashay, cadaalad baad ka hadashay. Waxaan oo kalena qofkaan ka hadal waa dembiile kale, isagii baa qirsaday. Waayo maama Ingiriisa waa tii dhahaysa macnaha silent is approval, macnaha haddaad wax ka aamusto waa waxaa la doonayaa shacabka hadduu ila ku meel
Aad iyo aad.
Mayland shacabka in gabdhihii maaragtay lagu farxumeeyo oo la dhaho haddaanan ku goosanayn waxba heli maysid. Dhaqankaas moogtahay aadan 10kii sano ugu dambeysay dowladda Maxamed Siyaad Barre Xamar caan bay ka ahayd, wasaaradaha iyo agaasimayaasha iyo madaxda iyo waddanka dhan gabaraan maaragtay la goosan oo la farxumayn meesha ma imaan jirin. Waana dhaqan lagu yaqaano waddamada gaalada. Anu waqti dheer ba Maraykanka joogay, saad og tahay, xafiis gabari kama shaqayso ilaa inta goono gaaban loo geliyo la kor maro mujeedaa. Marka waxaan waa muslim baynu nahay, waxaan waa in laga hadlo ugu yaraan. Macnaha nebiguna waa ka yidhi sala allahu alay wasalam, hadduu mid ka mid xumaan arko waa inuu gacanta ku joojiyo, hadduuna awoodin, xadiiskii dheeraa waad ogtihiin, hadduuna awoodin waa inuu hadduu ilahay kuu roo yahay afka ka sheego. Hadda afkaan joognaa, meedhabo ma joogno, ma dhirbaaxi karno, laakiin afkii baan joognaa, marxaladii labaad. Haddiina nebigu sal ly slam aadan taa awoodinna waa inaad qalbiga ka nacdo.
Waay.
Marka halkaa ka wad.
Sayid Cabdiraxmaanow, Masale diini haddaan ku weydiino marka arrintan si diini haddaan u galno, annaga dad muslim nahay, macnihii shareecada islaamka maxay ka qabtaa nin xaaskiisii aan khudbasiraysan reerkii ka doontay, aabbihii dhalay iyo hooyadii ay siiyeen raas ah, carruur u dhashay, deggan, in ma arkayse loo yimaado, ma arkayse naagtaada fur, qasab ku fur la yidhaahdo, qori caaradiisii, saraakiisha iyo magaca dowladda iyagoo wata sidaas ay dhahaan, shareecada islaamka maxay ka qabtaa?
Aadan waxay ka qabtaa haddii ninkani uu xaaskiisa ay la noolayd oo isagoona la noolay ilmihiisa oo masruufka baxsanayay oo marasho iyo masruuf mas'uul ka ahaa oo waajibkii shareecada ka soo baxay, uu xaqeedii hadday noqoto xaqii gogasha iyo xaqii maalka iyo xaqii cuntada iyo wax walba, hadduu ninkani shuruudaha ka soo baxay, waxaa looga furaa waa baadil. Maaragtay furitaankaasina furitaan xaqa maaha. Ninka dambe guursada qoftaas zino kale zino camal buu ku qabaa, waana maaragtay masalooyin badan baana xadiista nebiga sal ly slam ku soo arooray. Marka waana dulmi ka mid ah qaybaha dulmiga ee ugu waaweyn. Marka culimo badan oo islaama xataa le ninkaasi kama furmin ilmaha xataa dambe ee xoogga ku dhasha waa afduub, waa bililqaniyo, waa waxa weeye waa dumar la bilqaysto oo kale xoog lagu qaatay. Shareecada xataa wuxuu leeyahay ilmahaas kan dambe macnaha manidii ku dhalay ma ahane, laakiin cunugaasi shareecada ninkii hore ahaa buu ahaa. Marka waxa waye waxaan waa dulmi, Ilaahay ha naga koriyo, waa xaqdarra cad, waa baadil, diinta islaamkana bannaankay ka jirtaa.
Waay, sarkaalka ama askariga lacagtaasi la soo siiyo ninka naagta qasab kaga fur la yidhaahdaa, shareecada islaamka lacagtuu qaatay maxay tahay iyadana? Ma xalaal bay u tahay mise xaaraan?
Lacagtay u tahay, lacagtuu qaadatay xaaraan bay u tahay, waa lacag baad oo kala, baaduna xadiista badan baa ku soo arooray, waa xaaraan. Weliba iyadu waxay uga darantahay tan waa wuxuu hoos imanayaa sharciga qodobka qaadicu dariiqa, waa wax xoog lagu fuliyey oo awood loo sheegtay oo hadduu Ilahay kuu rooya ninkan wuxuuna raalli ka ahayn la mariyey.
Macnaha haddii saan hor u sheegay, ninkani xaaska maaragtay qofka dumarkaa qabay waxa waaye shuruudihii uu ka soo baxay aabanimada, naagtiisa waa la nooleen, ilmo korsanaya, biilku baxsanaya, dhinacu kastuu qoftan maaragtay hadduu ilaah kuuriga ka wanaajiyey. Marka waxa kale loogu yimaadaa waa dulmi, dulmigaasna waa dulmi weyn. Haddii shareecad jirtana ninkaa waxay ahayd sarkaalka ninka ku amray in laga furo, in lasoo xiray ahayd, ninkana in naagtiisa loo celiyo, xaalmarina la siiyo magdhowa.
Waay, laakiin haddana ma arkaysa ninkan oo naagtiisii la nool, haddii sarkaalka ma arkaysa macnihii intuu la hadlo uu ku yidhaahdo ka soo tag, aniga ii imow, mar walba macnihii ay isku gooni noqdaan xafiiskiisii, haddana loogu hanjabo gabadha ninkeeda iyadoo rabta ma aadi kartid, ninkaaga uma tegi kartid, carruurtaada uma tegi kartid la yidhaahdo, iyadana xukunka shareecada islaamka maxaa ka dhalanayo? Nin naag la qaba nin ma la gooni noqon karaa aanu qabin? Sarkaal ha sheegto hadduu doono.
Ma lama gooni noqdo, lama gooni noqon karo, mana salaami karo. Inuu meel la galaana shareecada bannaankay ka tahay. Wax alla wuxuu ka sameeyana waxa weeye waa zino. Zinadu waa noocay badan tahay. Ta ugu dambaysa waa ta maaragtay naagtii ninku ay iskoraan. Okay, laakiin waxaa jira noocyo badan oo zinada oo maaragtay wixii cawradii deisha lala raaco. Badankeenu macnaha waan aragnaa, Allah naga cafiyo. Qof dumar oo meel gooniya lala galo, waxaani waxa weeye waa preparationkii ama u diyaargaroobigii zinada weyn. Zinadaana aadanow Ilaahay subxaana watacaala qur-aanka waxa laba waxba wuxuu yidhi ha u dhowaanina, waa zinada iyo maalka agoonta. Okay, miyaad ogtahay Aadan ha u dhowaan baa ka soo tuuray geedkiibu. Alla wuxuu dhahay subxaana watacaala walaa taqraba haadihi shajaratan, geedka ha u dhowaanina. Markay geedkii u dhowaadeen ee cuneenna waa laga soo tuuray jannada. Innagana waxaa qur-aanka laynagu yidhi walaa taqrabu zina innahu kaana faaxishatan, zinada ha u dhowaanina waa foolxumo. Sidoo kale alla wuxuu ina amray subxana watacaala, wuxuu yidhi aayaddii qur-aanka ahayd walaa taqribuu maala alyatiima, maalka agoontana ha u dhowaanina. Kolka bal Xamar fiiri, imse qof oo Soomaaliya maal agoon cunta waagii baryaba. War meeshan iyo habaal baa ka taagan, ciyaar ma aha, ciyaar ma aha. Zinadan fiiri, normal bayba noqotay. Macnaha burikoloole waad ogtahay, Xamar waan ku kornayba innaga dhan, meelaha u furaan jiray dowladda ogoleed, wadaadkii ka hadlana waxa weeye xabsigu ahaa. Marka niyow dhibkanaa jira, waxaani waa dhib weyn, waxaani waa dulmi. Dulmi baa meesha lagu sameeyey. Waxaa Ilaahay mahadiya inuu adiga fursad kuu siiyey oo idaacad u heshay oo xaqa ku aadintay. Subxaana watacaala malaa'igtii Ilaahay ee rusushii nala joogtayna markhaati bay ka tahay, garbaha ka saaraa inaad beri ka tahay waxaas, inaan qabiil lagu beri lagu eedeyn karin, inaad lacag ku qaadan, inaad daraa lagu hadashay. Taasina waa darajo Ilaahay ku siiye. Waxaan ku leeyahay mabruuk saaxiib, hambaliyo. Waxa weye cadaaladdaad ka hadashay, waxaa meesha ka dhacay waa dulmi.
Waay, madaxweynaha meesha ka taliya markaasi mas-uulka ka ah hadduu og yahay iyo hadduusan ogeyn, waxaan u malaynaya laba xukun inay noqonayso. Aakhira ma loo haystaa macnihii dulmiga meeshaasi ka dhacaya dowladdiisii saraakiisha ka midka ay samaynayaan? Hadduusan ogeynna ma loo qabsan aakhiro? Hadduu og yahayna ma loo qabsan shareecada islaamka?
Aadan waa hadduu og yahay iyo haddii kaleba isagaa mas-uuliyaddeeda leh. Wixii meeshaa ka dhaca isagaa ka mas-uula. Cumar ibn Khadaab waad og tahay inuu oran jiray ilmihii yaray hooyadii gaajoota anaa ka mas-uula, yowm alqiyaama laii keeni. Aadan mas-uuliyaddan dad jannada geli lahaa ayay xukunka iyo mas-uulnimadu cadaabka geysaa, runtii markaan kuu sheego. Kolka laakiin waxa weeye xisaabtu waxay tahay hadduu ogaan lahaa muxuu ka qaban lahaa? Taasa laga yaabaa aakhiro inuu u baxsado, oo hadduu ogaan lahaa in hadduu Ilahay kuu ron yahay uu tallaabo sharci ka qaadi lahaa. Laakiin haddii uuna ogeyn, islamarkaana hadduu ogaan lahaa uusan waxba ka qabteen ee qabiil qaadi lahaa, waa isagoo sameeyey oo kale. Waayo waxa waaye shimbirtii meeshaa ku dhimatay isagaa ka mas-uula, waana waxyaabaha maaragtay mas-uuliyad darrada ka taagan. Mas-uuliyaddan hadda saad ogtahay Ilaahay subxana watacaala samaawaadka iyo buuraha loo bandhiga way diideen, bini aadan baa qaaday. Marka niyow meesha wixii ka dhacay waxa weeye madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa mas-uuliyaddiisa ugu dambaysa, isaga ay saaran tahay hadduu ogyahay haddii kaleba. Laakiin sharciga international law waxaa qasaba inuu ogaado wixii meesha ka jira, maadaama isagu yahay officerka ugu sarreeya maaragtay gobolka.
Ugu dambayntii maantay dad badan baa geeriyooda, laakiin maantay waxaa geeriyooday nin fanaan caan ah, Dayaxdal Nuursha ay dhahaan, xaaskiisii oo Farxiyo la yidhahdo oo Sacad inay u dhalataan u malaynaya, Habar Gidira. Ma arkayse geeridan dad badan way ka naxeen, waayo waxay leeyihiin si lama filaanay u dhimatay. Saban aakhirka horta ma soo bataa macnihii geerida lama filaanka ah?
Aadan saban aakhirka way soo badataa geerida lama filaanka, waayo geerida lama filaanka waxaa keena cirbadda. Aan sheegaa Soomaali way ku dhacdan iyo way u karaarsadeen dadkii.
Sheeg, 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 ha lagugu nacee, sheeg xaqa, sheeg ku adin. Maxaa macnaha maxaa sababa?
Aadanoo laba magaalo on taga xoogaa Hargeysa iyo Jigjiga dadkii xumad bay u dhimanayaan. Waxaa lagu leeyahay xumad baa ku dhacday, kanaa jira, waxaan oo dhan cirbadaa keenay. Weliba nooca cirbadda ee Soomaaliya la keenay ama Geeska Africa waa nooca ugu khatarsan. Marka haddee geerida mar kasta waa loo sameeyey, hase yeeshee aadana ma aynaan la socon qof caadiya oo 20, 25 jir ama 30 jir ka yar oo caafimaad qaba oo aan maaragtay cudurro iyo kansar iyo waxba lagu sheegin, isla markaana diyaarad ka soo dhicin, badda ku dhiman iyo xaas kala goyn, mooto la dhicin, waxba aan ku dhicin, oo isagoo iska hurdo caadi dhintay, waxbaa ku jira, waxbaa ku dhacay. Waxaasna waxa weeye waa cirbada lagu duray. Cirbada lagu duray waa bambaano, waa bambaano akhyaaray. Haddaad isku durtay iska gaar, Ilaahay baa mahadale. Waxa weeye Ilaahay tala saaro, ogow in lagu khiyaamay, mar dambana ha u noqonin. Waxyaalo daawaa jirta, waxaa ka mid ah matalan buuriga ama tubaakada. Maalin baan maqlayay nin raxweyn oo halka kale maraxaanka luuq, maraxaanka wuxuu Baar Dheere tubaakada keliya beeraan, beera ma qotaan. Okay, gas waad aan wax idiin sheega kheeray, tubaakada buuriga la dhaho ama buuriga, ani buuri baan u aqaan, tubaakana waan u aqaan, labadaba waxa waaye waxaa la ogaaday inay tahay waxa daaweeye cirbadan. Marka haddaad rag tahay, anigu kulama talinayo, laakiin waxaad ogaataa waa daawaa la yidhi, macnaha waana la xaqiijiyey. Waayo waxaa la yidhi cirbadan sunta maska ku jirta, sunta maskanu, maskuna sideedaba guriga ay buuri yaallo tubaakada waaya, waa geedka caleenta lahaa ama sigaarkan caadiga, waa cudura u dhawaanina, ka fogaada. Hase yeeshee kaas naturalka on kiimkii waxba lagu darin, waxa waaye macnaha nicotine waxba lagu darin, waa daawo hadduu Ilahay kuu roon yahay. Maskuna meel ay caleenta tubaakadu taallo ma soo galo. Kolka taasi waa daawaa la yidhi, waad isku daaweyn kartaan. Xabad sooda isticmaala, caanaha geela isticmaala. Adduun waqti adduun aakhir zamaan baan ku jirnaa. Dad baa doonaya inayna dilaan oo dhulkeennii waxayna dhaxlaan inaga keliyana ma aha. Waa wax adduunyaduna ka taagan, waa marxaladda maanta ka taagannahay. Marka cirbadaha iska fiiriya, ilmihiina tallaalina.
Waay waay, cirbadaha ma noo kala saari kartaa? Ma waxaad ula jeedaa cirbadaha sida tallaalka carruurta, sida xataa dadka waaweyn? Ma waxaad ula jeedaa cirbadaha COVID-19-ka? Ma waxaad ula jeedaa cirbadaha sida jirka la isku qurxiyo oo kale, oo qofka ma arkayse markuu badi doonayo nin iyo naagba inuu samaysto naasaha oo kale cirbadaha la duro, ma arkayse bishimaha cirbadaha la duro? Cirbadda ma noocaasaad ula jeedaa? Teed ula jeedaa cirbadda khatarta ah?
Aadana uu cisaad sheegtay, falnacuudu billahi, aanu nin ma arag ba cirbadaha isku duraya oo macnaha qurux ka rabay. Bismillahi raxmaan raxiim. Ninka ragga quruxdiisa waa muruqiisa iyo caqligiisa iyo dadnimadiisa. Hase yeeshee cirbadahana waxaan uga kala jeedaa qaar loo isticmaalo ka hortaga cudurrada. Labaduba xagga shareecada Islaamka kuwan quruxda loo isticmaalayo waa wax laga fiican yahay, waayo waxaan ma ogid waxa laga sameeyey. Qaar doofaar baa laga sameeyey, qaar shaydaan baa duuraba ku kaadiyey, cudurro badan. Baby fetus waxa la yidhaha laga sameeyey, ilmaha yaryar ee abortionka lagu dilo ee hooyada laga soo tuuro ayaa intay shiidaan bay daawooyinkan waxaan ka sameeyana. Waxaan dhiyaanada la yidhaahdo waad aragtay, ilmo yar dhiigood baa laga sameeyaa. Anumaba qaama dumarku say ugu tukan. Marka waxaas quruxda loo raadinayaa ee beauty loo isticmaalo waxa weeye gebigeeda shareecada bannaanka ka tahay. Tan kale ee lagu leeyahay ka hortaga cudurradana waa been. Adduunka lama sheegin tallaal cudur ka hortaga, cudurka isaga abuura. Haddaad ogtahay Soomaaliya iyo geeska qaaradda Africa 1960-kii ilaa 80-kii waxaa lagu tallaalay cudurka dabaysha, bolio. Boliyadu iyada naftigeeda ayaa dabaysha keenta. Marka macnaha waxa waaye, macnaha anu waxaan dhihi lahaa cirbadahan yaryar ee ilmaha yar lagu tulo waxaa la xaqiijiyey inay ka hortagaan in ilmahani development u sameeyo ama uu qaangaadho. Waxaa la xaqiijiyey dadka la talaalay oo dhan, aadanow, waxay ku qaangaadhaan 35. Halkii anigu 9 jir markaan ahaa 1988-kii aan dagaalkii Soomaali Galbeed uga qayb galay, 9 jir baan aniyo, Ilaahay baa igu og, weligana cirbad layguma tallaalin. Kolka waxa waaye waxaanay nimankii koofiyad yaraaba wata waxaa lagu talagalay in dadka lagu baabi'iyo. Qaarkood xataa waxa waaye waxay dilaan iimaanka. Waxaani waa technology aynaan weli gaarin. 200 oo sano kadib technology imaan doono wey laga sheekayn doono, hadda iyagun baa yaqaana. Marka dhammaan cirbadahan la isku duro, haddii uusan ahayn kuwa vitamiinka, matalan waxaa jira waxa la dhaho vitamin injection, ama waxaa jira cirbado kaloo waxaa jira antibiotiga oo qofka dabayl gasho ama dhaxal gasho. Waxyaalahaas inkastoo hadda wixii oo dhan COVID injection ka dhig, wixii anfac kuu keenaya ee ku daaweynaya, bilmatalan TB sidoo kale haddii lagaa daaweynayo ama saas oo kale, waxyaalaha saa waa caadi. Laakiin marba hadduu yahay tallaalka COVIDka iyo dabaysha iyo waxaan kale ay sheegtaan iyo polio iyo anthrax iyo jirka gebigiisuba waa xaaraan. Haddana wayba ka dareen cirbadan COVID-19 ku gebigeedu oo dhanba akhyaaray. Waxaa loogu talagalay in tirada dadka lagu yareeyo. Intiina qaadatana Allah idinka cafiyo, intaan qaadanna ka fogaada.
Waay waay, Sayid Cabdiraxmaanow, ma arkayse macnihii gabdhaheenna Soomaaliyeed waagii hore markay isqurxinayaan geedaheenna xanjada xataa geedahay ka soo goosan jireen, midab shokolaati ah oo khatar ah macnihii geedahay ka heli jireen, uunsiga geedaha laga keeni jiray. Laakiin hadda isbeddel baa jira, dawooyin la qasqasaa jira.
Waxaa intaasi hadda ku soo kordhay, macnihii dumarka qaarkii waan cuslaanay markay dhahaan, taayarada ayaan habaynaynaa bay kuleeyihiin. Ma arkayse, macnihii calooshaa la jari, macnihii bari baa la samaysan, macnihii surgery baa la gelayaa. Surgerygaasi bishimaha ka mid ah, macnihii inta la durdurto oo surgery lagu sameeyo, yacni ma arkayse, waxaasi caafimaad darro ma keenayaan mise waa caadi?
Aadana waxaasi caadi maaha, caafimaad darray keenaan, waa kansar. Waxyaabihii hore dumarkeenu isticmaali jireen ama saliidda ama fooxa, dee waa wax natural oo dabiiciya, waana sunna inaan isku qurxiso waxa dabiiciga ah oo balbetel saliidda, saliid saytuunka la dhaho lifeka. Fiiri geedka saytuunka, innagu waxaan u naqaanaa bahalkan la dhaho guwaafa ee darxigu galo, ma aha saliidda barakaysan ee Ilaahay ku dhaartay, Qur-aanka dhowr jeer lagu sheegay oo watiini wa zaytuun la yidhi, waa geedka oliveka la yidhahdo. Olive waxa weeye kaasaa carabiga qur'aaniga zaytuunka. Marka saliiddaas oo kale waa daawo. Xanjada haddii loo isticmaalo, macnaha Frankenstein la dhaho haddii loo isticmaalo, wax kasta loo isticmaalo, afkay carfisaa adduunka dad baa u isticmaala inay saliid laga dhigo. Waxaas waa la ogyahay sourcigeeda ama meeshay ka timid. Laakiin waxyaalahan kale ee la ismarinayo ee macnaha aan la garanayn jin iyo jaan waxa sameeyey inuu doofaar ku jiro, waa ogaada hadda xaydha doofaarku waa main ingredient ama wax badan oo ku jira waxyaabaha la isqurxiyo. Kolka doofaar socdaaba tahayba naagtii. Waxaan kale isqalliin karaa dee calool iyo markaad keenayso, haddii cuntadaad iska badisay maad soontid oo shaydaanka iska naartid. Midda kale baadiye tage soco, waxa weeye waxaad ogaataa calool hadday kaa soo dhacdo waxa macnaheedu waxa weeye fadhigaagaa badan. Kolka natural way ama siyaalo badan oo dabiici ayaad isku daaweyn kartaa, waad soomi kartaa, tawxiidkaad badin kartaa, macnaha digrigaaga badi. Kolka waxaasoo dhan waa caadi, laakiin inaad daawo ka raadiso oo naagtii gabadhii maaragtay ay baryo feega raadiso, qurux feega raadiso, waxyaalahaas waa laga fiicanya. Bilmintan hadda dhalinyaro badan oo galbeedka waxaa soo kordhay macnaha waxyaalo sterile la dhaho oo daawo kiimika ay cunaan oo jiimka inta la tago muruqa la dhisay. Waxaa la ogaaday waxyaalahaas oo dhani ninkama dhalays bay ka dhigaan, xiniyahay dilaan, aakhirka dambana raganimaday dilaan. Marka macnaha anu ilmahay waxaa yidhahdaa wax natural haddaydan isticmaalayn, waxaan kiimikaalka ee la garanayn wax sameeyey ka fogaada. Badankoodna Israa'iil iyo Shiinaha laga sameeya.
Way
Shiinuhuna waa boqortooyadii shaydaanka, waa shuuci aan Ilaahay rumaysnayn.
way ama naaskaan yaraynaya, ama naaskaan weynaynaya, qaliinaan samaynaya, ama calooshaan yaraynaya, ama bari baan samaysanaya, ama baridaan iska jaraya, ma arkayse, macnihii hilibka qayb baan jaraya, taa iyadaa khatar miya?
Taas iyadana khatar weeye. Haddee waxa weeye macnaha horta kuwan calooshaan yaraysanaynaandhe waxa waaye macnaha hadda caloosha maxaa keenay? Waxa weeye caloosha waxaa keenay fadhi fara badan, sonkor fara badan, waxyaabaha sugary drinka, waxyaabaha cabitaanka oo sonkor macaankooda cabtay, iyo cuntada subaga ama waxaa la yidhahda fatka ku badan aad cuntay, sida jiiska waxa la dhaho iyo baruurta iyo waxaasoo dhan. Ma garatay? Macnaha waxaa jira fat, waxaa jira ama baruur waxaa jirta dabiiciya oo caafimaad, sida kuriska geel oo kale. Waxa weeye waa natural cholesterol buu leeyahay, waa daawo. Marka waxaan oo kale oo dhan cudur baa laga qaadaa. Marka dee wixii hore iska daa samaynayey, wax siyaalo natural baad u samayn kartaa. Gabadha haddii caloosha ka weynaato, waxa waaye macnaha bahla suunaa jira dhexda lagu xiraa, biyo badan cab, sonkorta u go jirkaaga. Haddaad doonayso inuu jirkaagu shape yeesho, sonkorta u go. Anu sonkor ma isticmaalo 15-kii sano ugu dambeysay, kadib markaan dhakhaatiir ka bartay inay tahay cudurka hooyadaba. Wax walba sonkorta cabnaa yaa ka mas-uula. Marka sonkorta jirkiina ka saara, cuntada cagaarka iyo biyo cadcaba, jirkiina uu iska noqon.
Way
Laakiin haddii aad dabcdo maaragtay inaad kiimkii iyo waxaan isku qaqasho, waa laga fiican yahay xagga shareecada.
way hay'ad isoo wacaysaa weligay ma arkin oo ma arkaysa idhahaysaa dawaan ku siinaynaa, lacagna waan kugu daraynaa. Laakiin haddii dhakhtar aan tago lacag macnihii ayaa la i weydiinayay. Yurub waxaan arkay COVID-19 markuu yimaaday in nala soo wacay, anigaasi xataa ma arkayse ani waa diiday, la igu yidhi lacag baa lagugu darayaa in lagu diro cirbadda COVIDka, soo xaadir. Maxay tusaysaa middaasi?
Waxay ku tusaysaa shilimaad yar markaa qaadato ama few euros, wax yaroo euros, qorshe wuxuu yahay in lagu dilo. Waxaadna ogaataa aadanow, cirbadda COVIDka ee waddamadan galbeedka dadka la iskama siiyo. Marka hore ballan baa lagu dhigay. Ballan marka lagu dhigo, waxaan computer software baa wata khatara, AI la dhaho, artificial intelligence, in naga caqli badan computera. Aadan Ingiriis baa la fiirin, ma garatay? Aadan Ingiriis marka la fiiriyo waxaa la dhihi ninkan social media ka hadli jiray waa nin caaqila, waa nin cadaalad jecel, saasa. War waxaan o dhan waa computer. Facebook waa basaaska ugu weynayay, waxani way akhriyayaan, kadibna tii cirbadii runtahayd baa lagu siin. Laakiin hadduu qof iska isnaanaab yahay, waxaa laga yaabaa 7 sano kadib dilaysa in lagu siin. Kolka waxaan aragnaa adduunyadan waqti xun baa lagu jiraa, aakhir zamaankii baa bilowday, dadkii caqliga lahaa, dadkii maskaxda lahaa oo dhan baa laga tirtirayaa. Waxaana waxa adduun waxaa la rabaa inay ka soo haraan dad maaragtay magafayaala sida Xasan Sheekh oo kale. Aniga kaasaan jeclahay inaan ka hadlo.
Waxa weye kuwa damiir laawayaasha diin aan lahayn, waxba aan lahayn, dalkoodii gatay, ummadii dad damiir laawayaal ay imaan doonta. Nebiguna wuxuu xadiisuhu ku sheegay sal Allahu alay wasalam, wuxuu yidhi saacaddu ma imaan karto, saacadda qiyaama imaan mayso ilaa dadku ay isku bedelaan doofaar iyo daanyeer. Marka qasab maaha inay physical ama jir ahaan noqdaan doofaar iyo daanyeer, laakiin caqligii doofaarka iyo daanyeerka yeelan banaanka isku fulfuuli. Waan aragnaa hadda inay dhacdayba. Marka waxaani waa wixii akhru zamaanka, ujeedaduna waxay tahay aadan oo lagula lacag qaado, war in lagugu tagaal rabaniyow. Anigu meesha waan ka cararay, ilmahayga waan kala cararay, waxaan go'aansaday baadiye inaan ilmahayga geysto haddii intii maaragtay lagu qarqarqali lahaa, laakiin Ilahay baan tala saartay, Ilahay baa wanaagiisa bay. Nebigu wuxuu yidhi sal ly slam xadiis haddaan waxyar ku dheeraado, haddii uu yimaado nebigu yidhi cudur daacuun ama cudurrada faafa. Eeg xadiista nebiga, ereyga daacuun waxa waaye cudurrada faafa la dhahaa, laakiin Soomaaliga calool xanuun baynu u naqaanaa. Ingiriiska hore waxaa la dhihi jiray plague, laakiin luqadii bay bedeleen, waxay hadda u bixiyeen pandemic si xadiista nebiga u qoriyaan. Marka nebigu wuxuu sal slam cudurro faafa hadduu yimaado, dadka mu'miniinta ee Ilaahay rasuulkiisa rumaysan ee si adag u rumaysan wuxuu uga dhigaa khayr iyo caafimaad. Waana sababta inagu aan u caafimaad qabno oo ayna inoo saamayn bahashan. Waxaan kaloo ogaaday dadkii caasiga ahaa, ilmihii caaswaalideenka ahaa ee Maraykanka iyo Yurub joogay, xataa Geeska Afrika joogay, eber bay ka dhigtay dadkii. Qof alla qofkii aadana hooyadii caasiyey, aabihii caasiyey, adeerkii, abtigii caasiyey, cirbadani sabab bay u noqotay. Marka waxaad moodaa waxaan inay masiibo Ilaahay tahay oo adduunyadii clean up baa ka socda. Say tahayba cirbadahan ka fogaada, sida naturalka daawo isku daaweeya. Dadka cirbadan qaatay oo uu sheekheennan barakaysanay Sheekh Maxamed ku jira, waxaa leeyahay Sheekh Maxamed oo caafimaad Allah kaaga dhigo, Ilaahay tala saaro, Ilaahay tala saaro, Ilaahay rumee, Ilaahay u dacwo. In lagu khiyaamay, in been laguu sheegay, wixii laguu durana biyo cad oo daawa oo biyihii Zamzamka Allah kaaga dhiga ayaan leeyahay.
Waay.
Waan ku salaamay macallin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkeenna. Ma arkaysa macnihii Sayid Cabdiraxmaan ayuu ahaa, aqoon-yahan Soomaaliyeed oo diin iyo maadiba Ilaahay isugu daray, qaaradda Maraykankana in badan ku noolaa oo ma arkaysa macnihii wax ka bartay ayuu ahaa. Waan u mahadnaqaynaa wakhtigiisa qaaliga ah, idinkana waan idin mahadnaqaynaa Rabulciisa ka sokow. Barnaamijkeena haatan halkan ayaanu kusoo gebagabayn doonaa. Cadaaladda ayaana deeqda dadka, dollar ma deeqo, qabyaalad ma deeqdo dadka. Ma arkaysa macnihii war dalka waa la wada leeyahay, dalku haddegee nin iyo dooqiisa uma qaybsamee. War ka daaya dhibaatada shacabka Soomaaliyeed, handadaadda iyo cadaalad darrada. Guulaysta adduun iyo aakhiraba. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siinin. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina lakala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.